الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المسح على الخفين. Wuxuu ku saabsan yahay almasxu in la masaxo cala alkhufayni, labada khuf qofka uu lugaha ku qabo ama buudkiisa inuu korka ka masaxo. Musanifka baabkan bacda baab alwuduu buu keenay, munaasabana ka dhexaysa oo weysadu waxaan ku soo maray inay ahayd dhaqitaan, asal dhaqid baa u ahayd. Masaxuna isaguna tii inbuu raacsan yahayoo xubnaha intooda kale waa la dhaqayaa, waxaan ka ahayn lugaha oo la masaxayo. Dhinaca kalena wuxuu munaasabo la leeyahay baabkan baabu tayamum, oo tayamumku waa masax meeshii la dhaqi lahaa xubnaha weysada yaa wejiga iyo gacmaha caro lagu masaxaa. Baabu masxu cala alkhufeyn ayaguna lugaha la masaxaa. Marka munaasabatu lbaabi mutaradadun bayna baabayn, laba baab buu u dhexeeyaa, baab alwuduu min jiha wa baabu tayamumi min jihatin ukhra. Labadaas dhinac buu xagga tayamumkana wuu shabahayaa, masaxi bay iskaga mid yihiin, xagga dhaqitaankiina haddii xubnihii kale iyo weysadii baa lagu jiraa oo la dhaqayaa. Almasxu cala alkhufeyn waxay ka mid tahay masaa-isha adilada ku soo aroortay ay tahay mutawaatirka, alaxaadiid almutawaatira alqadciya waad garanaysaan, jamaaca can jamaaca ay ka wariyeen. Marka axaadiista kusoo aroortay masxu cala alkhufeyn waxaa lagu tiriyaa inay tahay alaxaadiid almutawaatira macnan. Alimaamu Alxasan Albisri waxaa laga soo arooriyey inuu yidhi 70 saxaabi oo saxaabada nabiga calayh salaam baa waxay ii warameen inuu nabigu masaxay cala alkhufeyn, 70 min asaxaaba. Marka mutawaatir buu gaaray, ijmaac buu marka noqonayaa dhinacaas. Culimadana way isku raacday oo ijmac weeyaan xagga fuqahada, xagga axaadiistuna waa mutawaatir wey. Walidaalika culimmada qaar waxayba qabaanba ninkii inkira masxu cala alkhufeyn oo diidaa inuu ku gaaloobayo, liannahu shay mutawaatir oo qadciyu thubuut ah, ijmaacna ahoo qadciyu dilaala wa thubuut ah ayuu khilaafay. Qofka hadduu inkiro shay macluum min addiini bidaruurana ah, wuxuu noqonaya kaafir buu noqonaya. Wax la soo arooriyey inuu khilaafay ma jirto oon ka ahayn nimanka la yihahdo alimaamiya walraafida walkhawaarij, firaqdaas daallada ah ee raafidada iyo shiicada iyo khawaarijta iyo baa inkiray. Bacd ariwaayaat oo laga soo arooriyey Malik raximah llah ama maalikiyada ma sugnaanin. Saa darteed ahlu sunna waxay isku waafaqsan yihiin jawaazu lmasxi cala alkhufeyn, in la masixi karo. Almasxu cala alkhufeyn wuxuu ka mid yahay dhinaca kale maqaasid shareeca ayuu hoosgelayaa. Maqaasid shareeca waxaad ogtihiin inay tahay min maqaasid waxaa ka mid ah waxyaalahay shareecada u qasado altaysiiru wa rafcu lxaraj, altaysiiru wa rafcu lxaraj, in ummadda wax loo fududeeyo oo wixii culeys keenaya xaraj keenayana la kor yeelo. Qofka ileen kabaha buudka qaba ama sigisyaha qaba ama khufeynka noocu ahaadaba wax kastaa laga samayn karaaye, qaba shuruudii masxu cala alkhufeyn oo dhanna oofsaday, hadhow waxaa laga yaabaa inuu musaafirba yahay, inuu may muqiim yahay oo mashaqo iyo mashquul ku jiro, inuu xaalad qabowa ku sugan yahay oo buruuda uu ku jiro, inuu xaraaro iyo kuleel ay haysato, sibitaanka mar walba inuu mustacjil yahay degdegaya, inuu jamaacada inay dhaafto uu ka baqaayo, waxaasoo dhan inuu mar walbaba siibo nooc min alxaraj baa ku jira. Wa min maqaasidi shareeca kama shaa sheegnay rafcu lxaraji wataysiir wey, altaysiiru wa rafcu lxaraj weeyaan. Musanifka wuxuu leeyahay yajuuzu lmasxu cala alkhufeyn, labada khuf korkooda in la masaxaa banaan fi lwuduu'i weysada. Soo maarati yajuusudaasi qeyd wey, waa waxbay ixtiraazaysaa. Marka yajuuzu lagu yiri Masxu cala alkhufeyn waajib ma aha, sunnana ma aha, waajibna ma aha oo qofka ilaa masxu cala alkhufeyn isticmaal lama dhahayo, sunnana ma aho, wax thawaab oo gaara ay wadata male iyo ajir ah. Bale inaad haddii ayna xarajka aysan jirin lugaha aad dhaqdaa afdala, hadday lugaha xaraj iyo culays ay haysan, qasliga iyo dhaqidood asalkii u noqotaa ayaa asal ah, saasaa asal ah. Marka yajuuzu saas oga cabiray, waa wax iska banaan oo adiga haddii aad isticmaashana khayr, haddii aad isticmaalina khayr, saas wey. Cala alkhufayni baa la masaxayaa fi lwuduu'i weysadii. Fi lwuduu'ina waxaa baxday fii qasli ljanaabati wa isaalati najaasa. Jinaabaa kugu dhacday, ma dhihi kartid lugihii baa masixi. Nijaazaa maradaada taabatay ama jidhkaada taabatay, masxu cala alkhufeyn baan iskaga daahirin oon rafcu isaalatu najaasa yaa iskaga koryeeli, ma dhihi kartid. Marka waxay shaqa khaas wuxuu u yahay masxu alkhufeyn waa maxay? Fi lwuduu, weysada. Markaad xubnihii kale soo dhaqdo, lugaha marayso, uma meesha dhaqi laheed anqawyaha iyo muxuu ahaa cirbaha, yaad korka saa oga masaxaysaa waxay ku jiray oo qofka ahaa. Lilmusaafiri, qofkii musaafirkaa bay u bannaan tahay safaran mubaaxan, safar mubaaxa qofkii safranaa musaafirka ahaa, safarkaasoo tuqsaru fiihi salaatu, salaada lagu gaabiyo ayuu u sugnaaday inuu masaxo 3 ayaamin, 3 maalmood, wa layaaliyahuna iyo habeenadoodii. Qofka hadduu musaafir yahay, safarkana safar mubaax yahay, safar macsiya kaa baxday, qof rabo inuu safarkaas xumaan u socdo, waxay iskaga mithaaliyeen kalcabdi alaabiqi walmar'a annaashiza wa gayriha, way fara badan yihiin qofka socda ee safar u socda ee haddana xumaan u socda, waa badan yihiin. Kuwa ayaga ah ma masixi karaan, 3 beri ma masixi karaan. Sida muqiimkii oo kale unbuu wuxuu masixi yowman wa leyla. Qaarkood waxay leeyihiin xataa muqiimkii oo kale ma masaxayo, lagu kaalmeyn maayo xumaantaas. Lilmusaafiri safaran mubaaxan, safar mubaaxa kii safray, safarkaasa haddana laguu sii sheegay ma ayi safar baa maya, safarkaas oo tuqsaru fiihi salaatu, salaada la gaabiyo. Safarka salaada la gaabiyo waa marxalatayn bay dhahan, laba marxalo, laba maaragtay geedi. Hadda waxaa yimid waxa la yihahda kilomitr baa yimid, 70 kilomitr, 70 kilomitr meelahaas wey, 70 ilaa 80 kilomitr meelahaas hadda lagu qeydaa. Waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa safarka wax loo gaabiyo, salaadaha loo gaabiyo ee loo soonka loo afuri karo 70 kilomitr ilaa 75, 50, 80 meelahaas wey. Waa inuu marka safar noocaas ayaa markuu saddexda masaxaya, 3 ayaamin, 3 maalmood iyo walayaaliyahuna habeenahood buu masaxaya. Oo mar allaala markuu intuu weysaysto wejiga dhaqo, gacmaha masaxa, madaxi mas uu lugihii marayo, korka sooga masixi. Weysadii kale waa soo dhaqaysaa ogow. Walilmuqiimi, ninkii nagaana ee reerkiisi iyo waddankiisi magaaladiisa joogayna, yowman maalin iyo walaylatan buu masaxaya. Yamsaxu yowman waleyla, habeen iyo maalin buu masixi. Habeen iyo maalin markay dhamaato muxuu samayn? Ama saddexdii bari ay dhamaadaan, waa inuu weysada kaamila weysaysto oo iska siibo haddii weysada ka burto, weysada haddii ka burto wey. Ayib, wa ibtidaau lmuddati min alxadathi bacda allubsi, muddadaasi saddexda beri ah ama maalin iyo habeena ninkii muqiimkaha xagee ka bilaaban? Xisaab baa ilan bilaabatay, muddaa bilaabatay, xagee ka bilaaban? Ma markuu xidhay ka bilaabani oo kow loo dhihi, mise markay weysada ka burto u horeysa ee inuu weysaysta rabo oo masaxa marka uu baahdo ayay ka bilaaban? Sida saxda ee musanifka u raacay waxaa weeyaan min alxadathi, min bacdi intihaai alxadathi alawal wey. Xadathkii iyo weysadii marka u horeysa ka burtaba. Mathalan maantaad masaxday, waad weyse qabtay, waa weysaysatay, weyse kaamila, qufeynkii baad gelisay, qufeynkii ayaad gelisay, waad weyse qabtaa, weysadaasna waa weyse kaamilo oo qaslu rijil, lugihii la dhaqay. Masaxu sidaasuu rabaa asagu sidiisa waa mari doonaa. Marka weysadii baaba kaa burin maanta o dhan, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishii iyo subxi, xalay salaatuleyl ba u taagneed, kutubta akhrisanaysay, wixii lagu soo akrinaya mudaalaceynaysay, iskamaada tuurine, saa u soo jeeday baad waaga ku barid. Barqinkii marka intaad qureecatay baad masquul u baahatay, xaajo gudatay, markaas weysada aad weysanayso yaad maalintii dhanneeda soo dhaaftay lagu xisaabi maayo. 3 maalmood oo hor leh haddaad musaafir tahay, ama habeen iyo maalin hor leh haddaad muqiim tahay, halkaas kaaga bilaaban. Weysada u horeysa burtaa ka bilaabay. Qolaa waxay leeyihiin min alabsiya laga bilaabay markaad xidhato. Marka sidaa xooga badan waa sidaas, liannahu cibaadadan masxu cala alkhufeyn waa cibaado muddo leh. Marka muddadeedana wuxuu ka bilaabay cibaadada waxay ka bilaaban almasx bay ka bilaaban, lan masx alkhufeyn baa la yiri mogta, masxaasay ka bilaaban. Marka masxuna goormuu imaanayaa? Markii weysada kaa burtay iyo imaan. Marka u horeysadu weysaysato waxba masixi maysid, lugihii baad dhaqday, waad gashatay, waa weyse qabtaa, waxba masixi maysid.
Marka u horreysay weyse kaa burto, musqul baad gashay, xaajada adiga wixii weysada burin jirta garanaysaa, nawaaqid alwudu, wixii weysada xadadkii asqarkaha wey waxaa laga hadlayo. Masaxa waxaa iska leh xadath alasqar, dhaqida lugaha la dhaqana waxaa iska leh intihaau lmudda ow maa yuujib alqusl, ama wax qabays waajibiya, ama muddada dhamaata, aw tamazuq alkhufi, waa arki doonaa waxyaalahaas. Marka hadday waxaa ku qabsanin muddada ayadana aad haysato, muddadaada waxaa lagaaga xisaabi marka u horeysa eed masax bilaabayso oo xadath uu kugu dhaco. Sidaa wey ogow. Wuxuu ku yidhi waibtidaau lmuddati, muddadaasi masxu alkhufeynka saddexda habeeniya ama labada maalin habeenka ah wuxuu ka bilaabanayaa min alxadathi, ay min intihaai alxadathi, xadadka markuu dhamaado, bacda allubsi, markaad xiratay kadib ood weyse ku xiratay kadib baad xadahtay, weysadii kaa burtay. Weysadaa marka ay kaa burto kadib halkaasuu ka bilaabanaya xisaabti. Fa in masaxahumaa, hadduu labadii qof masaxo, aw axaduhumaa, midkood buu masaxay, fi xaalati qadci lukhra wey, midkood buu masaxay. Goorma midka kale masixi oo asixi? Hadduu hal lug qabo, hal lug buu qabaa. Hadduu hal lug qabo, lugta kale go-an tahay wey. Wa ilaa haddaad labada lugoodba qabto oo saliim alacdaa tahay, labada lugoodba qabto, waa inaad labadiba aad wada masaxdo, weyse kaamila waa inaad aad ku gashatay marka horena. Fa in masaxahumaa, hadduu masaxo labadii qof, aw axaduhumaa midkood, xadaran buu ku masaxay, waa nagaa, weysadaa ka burtay, waa weysaystay, markaasuu masaxay, habeeniya maalintii buu xisaaban rabaa, xadaran ayuu masaxay. Uma kadib buu saafara, safray, safar degdega ku soo baxday, safar degdega ayaa ku soo baxday, asagoo yowmun waleyla u masaxay lugihiisi, khufeynkiisi. Aw mase saafara safaran, safar ayuu masaxay. Marka hore safar buu u masaxay inuu safri doono thalaata ayaam walayaalihun, saddexdii maalmood ee habeenadoodii. Uma kadib buu aqaama, haddana nagaaday. Uma aqaama, waa nagaaday. Nacam, muqiim buu noqday. Aw mase shaka, waa shakiyey, hal ibtada'a, ma wuxuu ku bilowday almasxa masaxan safaran, safar muu ku bilowday, aw xadaran, mise nagaadi buu ku bilowday buu shakiyey. Saddexdaas suuraba atama, wuxuu dhammaystiri masxa muqiimin, qof muqiimoo nagi masaxiisii, faqad oo keliya. Soo maarti? Leannahu waxaa weeyaan waa rukso, xaajo darteed baa loo ogolaaday. Marka wixii yaqiina un baa lagu soconaya, wixii xaajadaas yaqiinta un baa lagu socon. Waxaad marka hore masaxday inaad xadar tahay, yowma waleylaad yaad umalaynaysa inaad joogi doonto gurigaadi aad joogto caadigii. Safar baa kugu soo dhacay, soo ma ahaa? Safarta ayada ah masixi xaggee buu dhacay? Wuxuu dhacay muqiim, yowma waleylihum baad dhamaysan. Ma ahe safar baad marka hore isku diyaarisay oo tigidki baa soo goosato inaad safartaad isku diyaarisay, waad masaxday, 3 beri baad xisaabo rabtay, waabaad nagaatayba, safartii baa kaa jabtay. Yowma waleyla dib ugu noqon, 3 beri marka hore masaxday, yowma waleylaad ku noqon. Waa shakiday, ma masaxan aad masaxday ma safar baad u masaxday mise muqiim baad u masaxday? Yowma waleyla lahu waa yaqiina. Masaxa atama masxa muqiimi yuu taam yeelaya. Walow axdatha, hadduu xadatho, waysadii baa ka burti, xadaran xaala kownihi xadaran, asaga oo xadar ah oo nagi ayay waysadii ka burtay horeba. Wa masaxa, markaasuu weyse qaadasho bilaabay, gacmihii, wejigii wuxuu soo masaxay, madaxii, lugihii markuu marayuu masaxa, uu masaxay khufeynkiisii safaran, safar buu u masaxay. Markay weysada ka buraysay xadar buu ahaa, laakiin markan dambe uu weysaysanayo uu khufeynka masaxayo musaafir buu isku diyaariyey. Safaran atama, wuxuu taam yeeli muddata safari, safar muddadii buu taam yeelaya, lianna masaxa la xisaabi, masaxana la fiirin. Masaxan muxuu ku dhacay? Calaa niyati alxadar miyuu ku dhacay mise calaa niyati ish asafar buu ku dhacay? Haddaa safarba aad guda gelayso, marka waxaa weeye warkaada waa cad yahay, warkaada waa cad yahay. Sawaaun, waxaa isku mid ahon kala la kala qaadaynin, madaa tagya caleyhi korkiisa waqtu salaati, salaada waqtigeedii, bikamaalihi, dhamaystirkeedii, fil xadari ku tegyaa am la. Marka uu weysadii ay ka burtay, isagoo weysadii asagoo weysaysanin oo masxigii aan khufeynka masixin oon safar u masixin iyo intuu warwareegayay salaadii uu tukan lahaaba waqtigeedii oo dhan baa dhamaadayba. Salaadaas dembigeeda adaa lagu haystaa taakhiirka aad ku samaysay. Laakiin maadaamood musaafirta hadda aad safrayso, waxaad u masaxaysana safar ay tahay, xisaabtii safar umaad bilaabanaysaa. Ee xisaab muqiim, salaad aad muqiim aheed ood xadar aheed ood ka tagtay la raacin maayo, masaxan la raacin maayo, masaxan la raacin maayo. Sawaan waxaa isku mida madaa caleyhi korkiisa tegya waqtu salaati, salaad waqtigeed, bikamaali dhamaystiran, fi lxadar, intuuba ilah warwareega xadarka u ahaa, am laa amaya. Kol hadduu marka dambe uu masaxayo safar buu u yahay, safarkaasi masixiisi oo saddexdii beri ah ayuu ku soconaya. Fa in shaka, hadduuse shakiyo, fii inqidaa'i lmuddati, muddadii inay dhammaatay iyo in kale ayuu shakiyey. Oo saddexdii beri eed musaafirka aheed makaa dhamaatay? Halkii habeen iyo maalintii muqiimka loogu talagalay muqiim baad aheed makaa dhamaatay? Wuu shakiyey.
Lam yamsax, masaxi uu mahayo, fii muddati shaki, shakiga muddadiisa ma masaxayo. Wixii yaqiintaha oo hubay unbuu ku soconaya muddada ayadaa ee shakiga ma masaxayo, uu weysaysanaya, weyse kaamila oo yaqiin ah ayuu marka ku noqonaya. Maxaa yeelay liana almasxa masxu ruksatun, waa rukso, rukso weeye masxu, shuruud bayna leedahay masaxaas ruksada ah. Shuruuddiisana waxaa kamida muddo yaqiin loo hubo, muddo yaqiin loo hubo oo habeen iyo maalina ama 3 maalmood oo yaqiina ayaa masaxa loogu talagalay ruksadiisa. Muddo laakiin shaki ah hadday soo gasho, asalkii iyo yaqiintii baad ku noqonaysaa inaad lugihii dhaqdaa. Lianna almasxa ruksatun weeyaan, ruksadaasna shuruud bay leedahay. Waxaa kamida muddo, muddadaasna yaqiin waa inay ku socoto. Wixii shaki ah marka waa la xuraya. Fa in shaka, hadduusa shakiyo, hal axdatha, xadath ma ku dhacay oo weysadii ma ka burtay waqta duhri, tiiba hore buu ku fasirayaayoo ahayd fain shaka fi inqidaa'i lmuddati lam yamsax fi muddati shakidi, yuu mithaal ku siinaya, mithaal buu ku siinaya, wax kale maaha. Wuxuu shakiyey inqidaai lmudda inay ka dhamaatay iyo in kale ayuu isku qabtay. Muddadii ma duhurkii bay kaa dhamaatay mise casarkii bay kaa dhamaatay ayuu isku qabtay. Fii muddati shaki ma masaxayo. Muddatu shaki waa kee? Casarkii. Duhurkii ila yaqiin ba loo hubaayo. Lianna almasxa ruksatun buu ku yiri. Fain shita fain shaka, mithaalka waa ka marka. Fain shaka, hadduu shakiyo, hal axdatha, inay weysadii ka burtay, waqta duhri, duhurka waqtigiisa miyay weysada ka burtay oo laga rabaa masxulkhufeynka inuu bilaabo, aw ilcasri, mise waktigii casarkii bay ka burtay, duhri casr, duhur baa horreeya. Banaa amrahu, amarkiisa iyo shanigiisa iyo xaalkiisa wuxuu ku duldhisi u ku socon calaa anahu masaxa inuu ahaa aduhr, duhr inuu ahaa, calaa anahu xadathku aduhr inuu ahaa. Marka casarka ku dari maayo, duhurkii buu ka soo qabsanaya, duhurkii buu ka soo qabsan. Banaa calaa anahu duhr. Walow ajnaba, hadduu junubo, jinaabaa ku dhacday, wax qabays waajibiyaa ku dhacay, xaydkii baa lamida, nifaaskii baa lamida. Walow ajnaba, hadduu junubo, wajaba, waxaa waajibaya annascu, inuu siibo khufeynkii, lilqusli, liajli lqusli, inuu qabaysto daraaddeed. Qabays baaba imaaday ee masixidooda xaggay taalla. Qabayskana waxaa waajiba tacmiimu lmaai cala albadan, in biyaha badanko dhan la wada gaarsiiyo, ciddi inayna kaa banaanin baa la rabaa. Khufeyn marka meesha waa isku dhamaatay, waa la siibi, waa la qabaysani, kadib dee weysadaas cusub ee hor leh ayaad ku gashanaysaa oo xisaabta ka bilaabanaysaa. Walow ajnaba wajaba nascu baa waajibaya lilqusli, liajli qusl. Walow ajnaba, maxaa ini qor fi lmuddati, maa ini qor? Ana ima qorin. Waa isku mid. Muddada gudaheeda haddii jiraab kugu dhacdo, batala masxu. Waxyaalaha masxu khufeenka buriyay ka mid. Masxu khufeenka waxyaalaha buriy waxaa ka mid a wax qabiis waajib inuu kugu dhaco yaa ka mid a. Muddadii marka saddexdii beriheed ku dhammaanin ayaa jinaabo kugu dhacday, see la yeeli? Kow, soo bilow, soo qabayso, masxal khufeenka soo bilow, saa wey. Walow ajnaba, hadduu junubo muddadii gudaheedii ayuu maaragtay, bacda mudda, muddada gadaasheeda, iyadu dee muddadaaba burisayba. Muddada markay dhamaato hadduu junubo, muddadii baaba dhamaatay, iyadana waa wax kale oo weysada buriye, masxu alkhufeenka buriye wey. Laakiin muddada gudaheedii wey, sax wey, macna ahaan waa sax. Walow ajnaba, hadduu junubo isagoo muddadii dhammaanin, yowma waleylihii ama saddexdii beri, wajaba, waxaa waajibaya annascu, inuu siibo, lilqusli, liajli qusli uu siibo. Wa sharduhu masxu cala alkhufeyn shuruud buu leeyahay. Shuruudiisa waxaa ka mid ah an yalbasahu, qofka inuu xidho khufeynkii, calaa wuduu'in kaamilin uu ku xidho, weyse kaamila. Wuduu kaamil waxaa la dhahaa acdaa lwudu o dhan inaad wada marto wey. Acdaa lwuduuna qaarna mamsuux bay ahaayeen, qaarna maqsuul bay ahaayeen, qaarna mamsuux bay ahaayeen, qaarna maqsuul. Madaxii baa mamsuux ahaa, xubnihii kalena maqsuul bay ahaayeen. Markaad weysaysato, weyse kaamil weysato oo lugihii dhaqdo oo dhammaystirto, markaasaad waxaad qaadanaysaa khufeynkii, markaasaad gelinaysaa. Laakiin intay xubin xubnihii weysada kamida ay weyse la'aan tahay, masxu ala khufeynkii ma gelin kartid. Haddaad gelisana waxba kama jiro masxu ala khufeynki. Waa inaad siibtaa ood weysataa horta weyse kaamila. Wa shartuhu an yalbasahu, qofka waa inuu xidho, calaa wuduu'in, weyse korkeed, kaamilan dhamaystiran oo macaa lugihii la dhaqay. Waa markaas uu lugihii dhaqay oo waxaysme isagoo weyse qaba ayuu khufeynka xirani. Markaasuu 3 maalmood hadduu safar yahay ama habeeniya maalin halkaas uga bilaabani. Meeshay ka bilaabanna waxaa weye bacda alxadathi baan soo maray. Shardiga koobaad wey. Shardiga labaad, wa an yakuuna khufeynku waa inuu ahaado ama qofku daahiran, daahir waa inuu yahay. Hadduu yahay najisul cayni ama mutanajis uu yahay, waxba ma asaxayso, waxba kama asaxayo. Hadduu najisul cayn yahay, isagoo dhan ba maqaar waxaa laga sameeyey, doofaar baa laga sameeyey ama kelbi ey baa laga sameyey ama maa tawalada minhuma, wax iska dhalay.
Ama najis mutanajis weeyaan. Markaas ma masixi karo, waa inay daahir yihiin, shardi weeyaan, shardi weeye. Qaar waxay qabaan haddii qofku uu qaar meesha la masaxaya ay daahir tahay, waxba dhinanka kale haddii nijaas ku taalo dhibaato male. Wa saatiran, wa yushtaradu an yakuna saatiran, waa shardiga saddexaad wey. Shardiga saddexaad ee qofka loo shardiya waxaa weeye an yakuuna saatiran, inuu yahay mid qarinaya lijamiici maxalilfardi, faradka makaankiisi iyo maxalkiisi dhammaan waa inuu wada qarinayo. Khufeynka xagee ku jiraan? Lugaha. Lugahana maxalulfardi maxaa ahaa? Alqadamaani waalcaqabaani wamaa yuxiitu bihima. Cirbaha iyo canqawyaha kuuskuusan ee labada dhinac ka taagan iyo wixii ku wareegsan oo dhan, intaasaa maxalulfarda la dhahaa. Inaad kor u qaado oo saaqeynka gaadho iyo taxjiilkii a soo maray weyaan, taa waa miska sunno wey. Laakiin maxalulfardi maxaa ah? Cirbaha iyo qadameynka, intaa waa inaad marka inti weysada intii la dhaqayay waajibka ahayd, intaa waa inuu qofku uu qariyo, inuu qariyo wey. Lakin hadduu qofki uu ka banaan yahay meel maxalulfardi kamida, masax bas ma jiro, waa inaad dhaqdaa lugihi. Wa saatiran lijamiici maxali lfardi baa shardi ah. Maanican, wa an yakuuna maanican waa shardiga afaraad, waa inuu yahay mid ilaalin mancinayo, reebaya linufuudilmaai, biyuhu inay gaarhaan, biyuhu inay gaarhaan, nufuudilmaai, biyaha inay fulaan oo biyihii aad ku shubtay kor kaga shubtay hoos inay ka baxaan, waa inay mancinayso. Wixii waa wax saatira oo xaafida, wax ilaalina waa inuu yahay. Laakiin biyihii hadday kaba qulqulayaan, taas waxaa ma jirta buu kuleeyahay. Qaarkood culamada waa tasaahul arrintaas oo yani shardi maaha bay leeyihiin, shardi maaha. Marka biyana hadda laguma shubee, wuxuu ka hadlaya waa masxigii korka laga masaxayey qoyaankii inuu maaragtay uu dhulka ka baxo, meeshii ka baxo. Maanica linufuudi ilmaai, yani wuxuu ka wadaa un inuu yahay shay weel ah oo meeshii qarinaya oo biyihii aynan maarata saas ka wadaa un. Maanica linufuudi ilmaai, biyaha inay fuule baxaan. Yumkinu, waa inay suuroobayso, shardiga shanaad wey, mutaabacatu lmashyi, socodka inuu maaragtay qofku ku socdo calayhima cala alkhufayni. Yumkinu waa inay suuragal tahay, shardiga shanaad, mutaabacatu lmashyi, ma socodka inuu maaragtay qofku uu istimraaro daa'imo. Mutaabacada waa istimraar oo dawaam, inuu ku daa'imo oo ku socon karo calayhima cala alkufi, oo lagu socon karo, ayna kaasi siibanaynin. Ka taradudilmusaafirin, qof musaafira noqnoqodkiisa iyo xaajadiisa iyo danihiisa markuu ulaalaabanayo, lixaajatin, danihiisa markuu ulaalaabanayo, waa inuu socodkiisa uu socdo ay khufeynka la soconayaan oo ay ka siibanaynin wey, waa ayna ka siibanaynin. Wax laakiin markuu dhaqaaqaba siiban oo soo qurahaya oo aan maarata lugtiiba aan ku sugnaan karin, waxaa iyaduna masax ma masaxaya, khufeyn ma noqonayaan, khufeyn ma noqonayaan. Ayib, sawaaun waxaa isku mid a. Hadda wuxuu ka hadlayaa waxa laga sameeyo, waxba shardi ma aha nooc gaara khufeyn laguma magacaabo, wax kastaba ka sameeyo. Waxaa un shardiga shantaas shardi ee soo maray ayaa shardiga: inuu daahir yahay, inuu saatir yahay, inuu maanic yahay, in mutaabacatu mashi ay suuroobayso. Sawaan waxaa isku mida kaana laga sameeya min jildin maqaar, ow amase libaadin suuf la isku dhadhajiyey, ow amase khiraqi mutabaqa, karmo iyo maryo la isku karkaray, ow amase min khashabin, geedo la qoray, aw gayri dalika, waxaan ka ahayn, ka nuxaasi wa alqaaruura, nacam, wazujaaj, waxyaalahaas oo kale. Alla mara hataa ka samee, boorso ka samee, wax alla wuxuu laga shardi dhibaato male. Inkastoo hadda sigisyahan waxaad moodaa lafdigaas ah maanica linufuudilma inuu ka hor imaanayo, laakin tasahla bacdu culamaa, way fududaysteen, waxba dhib ma laha, way soo gelayaan. Marka jawaarib iyo jawaaribta, lafdiga jawrabka ee xadiis ku soo arooray kaasaa yuu soo gelayaa, sigisyuhu shuraabada kaas soo gelaya, marka dhib ma laha. Lakin nooc tashaduda ku yar jira meeshan. Sawaan waxaa isku mida kaana haya min jildin, maqaar laga sameeya, maqaarka laakin maqaar daahira waan soo maray, daahir waa inuu yahay. Aw libaadin, maqaarka daahirkeen bakti maqaarkiisa oo weli la magdinin ee soo gelaya. Aw libaadin ay min suufin mulabadin, suuf qaarkii qaarka kale lagu dhadhajiyey, isku dhadhajiyey. Aw amase khiraqin, karmo iyo maryo mutabaqatin laisdul saar saaray oo biyaha dhow celin kara, saas ka wadaa. Aw min khashabin, geedo la qoray, aw gayri dalik, intaa waxaan ka ahayn waxyaalaha kale. Marka mithaal buu kaaga dhigay mooyeene, haddii wixiiba uu yahay shay saatir ahoo maaragtay daahir ahoo mutaabacatu lmashi, socodka qofka ku socon karo, dhibaata male. Aw mase mashquuqan, inuu yahay mid furan oo shudda la xidhay bisharajin, mareeg lagu xidhay, shuja bisharajin, mareeg lagu xidhay. Qofkan qof wuxuu iska ahaa saa iskaga furan, laakiin muxuu leeyahay? Godad buu leeyahay, xarkihii lagu xidhi lahaana waa leeyahay.
Kabaha buudka sooma arkin qaarkood saa iskaga furan marka la xiranayo, lakin xadhigiisiibu wataa, godkii baa saa loo geli, saa loo geli, saa loo geli, markaas saas lasu dhuujinaya, saas la dhuujinaya. Khufeynka hadduu qaab noocaas oo kale yahay oo mashquuqa hoos ka furan, laakiin godkii loogu talagalay iyo xariggii mareegta la gelin lahaa uu leeyahay, dhibaato ma laha. Muhimadda waxa way markaad ku soconayso in shuruuddii uu dhamaystiro oo arrimihii ay dhamaystiran yihiin. Marka hore afku kala hayaada waxba ma diideyso. Aw mashquuqan waa inuu yahay mid jeexan oo furan, shudda la xidhayse bisharajin lagu xidhay, xadhigaas iyo mareegta lagu xidhay. Walow labasa hadduu qofku xidho khufan, khuf buu xidhay, fii rijlin yuu gashaday, fii rijlin lug buu hal khufa geliyey, waaxidatin keli ah, liyamsaxahu inuu lugtaa hore masaxo, wayaksila alukhraa midda kalena uu gadaal ka dhaqo ayuu rabaa. Ow mase dahara waxaa muuqday min arijli lugtii khufka ku jiray shayun waxbaa ka muuqday oo meel bayba ka bannaan tahay, khufka dilaacsan yahay, wa in qalla ha yaraadee, min kharaqin min ajli kharaqin, min kharqin min ajli kharqin, dilaac dartiis, fi lkhufi khufka ku sugan, lam yajuz ma gudaayo oo ma banaana masaxa asaga ma banaana. Laba shay buu sheegayaa oo masxu alkhufeyn diidaya. Shayga koowaad waxaa weeyaan dahaaradan soo sheegnay waxaa la rabaa inay tahay dahaara taama, dahaara taama. Markuu lugti midigteed dhaqay iyo qofkii geliyey, tii bidixda weli la dhaqin, markaasuu bidixda haddana dhaqay, markaasuu haddana geliyey. Hadhow masxu alkhufeyn baan isticmaali markay waysada iga burto oo 3 maalmood baan xisaabanon beeganay ama maalin iyo habeen, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay shardi asaasiha la waayo. Waa maxay? Dahaara kaamila. Jariir ninkii ahaa Mugiira bin Shucba radia allahu canhu, xadidka fi saxiixayn kusugna wagayrihi, nabiga alayh isalaatu wasalaam buu weyse ugu shubayey, lugihiisii buu damcay inuu geliyo, inuu ka siibo khufeynkii damcay, u foorsaday. Markaasuu wuxuu dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn, daahiratayn, labada iyagoo daahira ayaan geliyey. Marka shardi weeyaan. Waxaa kale uu musanif ka hadlay khufkii asaga ahaa baa meel ka dilaacay, markaasaa laga arkay ciribtaadii iyo anqawaadii iyo maxal fardigii meesha weysada la dhaqi jiray baa laga arkay. Khalaas, ma masixi kartid, mubtilaat lmasxi baa ku dhacay meesha iyada. Ayib, wuxuu yidhi musanifka raximahullah, walow labasa hadduu dhaqo, labasa hadduu xidho khufan, khuf buu xidhay, hal khuf buud buu xidhay, fii rijl lug buu geliyey, waaxidatin keliya, liyamsaxahu inuu masaxu raba, wayaksila alukhraa midda kalena uu dhaqo. Ow mase dahara waxaa muuqday min arijl lugti waxaa ka muuqday shayun wax oo badan kamida, wain qalla haba yaraada shaygaase, min kharqin dilaac oo fi lkhufi uu dilaacay, lam yajuz ma gudaayo arrintaa ayadaa, ma gudayso masxu alkhufeynkaas, mana asaxayo. Jumhuurta saasay qabaan. Bacd taabiciin, bacd alaima, Sufyaan Athawri isaga wuxuu qabaa khufka dildilaaciisa waxba dhibaato ay lahayn, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Wuxuu leeyahay khifaafu asxaabi rasuuli illahi min almuhaajiriina walansaar, khufka yuna waxyar ka dilaacsanaanin arrintaasi saxaabada nabiga alayh salaam ee ghazawaadkooda xataa lagu magacaabay ghaswatu daat ariqaac, ee lagu ay wada dildilaaci jireen, kabalaanta socon jiray, ee waxay qabaan wax dildilaacsan ba iska ahaa. Masxu alkhufeyn waxa lagula hadlaayo ee lagula khidaabayo ee ku soo degtay ayaga ay yihiin, waaqicoodi wuu khilaafsan yahay arrinta ayada. Marka wixii haddaad ku socon karto haba kaa daba laadlaada meel ka dildilaacsanaatee, waxba dhibaato amala buu leeyahay. Halkaasuu madax yuu geliyey, waana had moodaa xoog inuu leeyahay, taxliilkiisa xoog buu leeyahay. Wain qala min, marka wuxuu yidhi masale kale meeshan ka bilaabay, masale leeyahay masalat aljarmuuq, aljarmuuq, aljawrab waljarmuuqu. Marka laga hadlaayo qus cala alkhufeyn magacyahaasaa jira. Fuqahada markay axkaamleyda ka hadlaayaan waxay dhahaan saddex masalo oo jiim ka bilowda, jiim ayaa fiqiga ugu adag. Masale waa midana masalat aljarmuuq baa la yihahdaa, masalana masalat aljabiira yaa la yihahda, baabu tayamum bay noogu imaan doontaa. Masalana faraa'id weeyaan oo masalat aljad wey. Saddexdaa masalo yaa ugu adag bay dhahaan, aljarmuuqu waljabiiratu waljad, jad maca alikhwu ka wadaa. Ayib, waljarmuuq adamana si adka kana kitaabka mukhtasar weeyaan, wax yaroo kooban aan fahmi karru noo keenay. Wuxuu ku yidhi raximahullah, waljarmuuqu, jarmuuqu huwa jarmuuq tacriifkiisa kuu sheegaya, khufun waa khuf fooqa khufin, khuf kale la dulgeliyey, khuf khuf ka koreeya wey. Laba khuf baa isla gashatay, khuf baad gashatay sigiisyo ku kale haddana gashatay, kee la masixi? Ka kore maa la masixi, ka hoose maa la masixi? Shuruudda maxay tahay? Khufun fooqa khufin waa khuf khuf guda jira wey oo ka koreeya. Fa in kaana lacalaa, labada khuf ee iska dul gashatay midka kore hadduu yahay qawiyan mid xoog leh, wal asfalu midka hoosena mukharaqan uu dildilaacsan yahay, falahu waxaa u banaan maasixii wax masaxayay masxuul aclaa midka kore inuu masaxo, leanna ka hoosee dildilaacsan bimansilati lifaafa, Waa mara saa iskugu yar duuduubtay oo kale un khufa maahaba. Midka hoose ee ku dildilacsan ee gudaha ku jira asaga kaa khuf maaha, leanna wuu dildilacsan yahay, shuruuddii khufka laga waaye. Kee marka khufa? Midka kore, ka koreba marka masixi. Taa waa cadday, soo ma? Wain kaana haddayse yihiin labada khuf ee laisla dulgashaday qawiyeyni, laba xoog leh hadday yihiin, labadaba waa laba adag oo shuruuddii khufkooda oofsaday. Aw ilqawiyu midka adag alasfala, aw ilqawiyu lasfal midka hoose wey, midka hoosaa adag, aw ilqawiyu midka qawiga, aw kaana alqawiyu wuxuu noqday alasfal midka hooseeya, lam yakfi kuma filla masxul aclaa midka hore inaad masaxdo, midka kore inaad masaxdo, leanna midka kore waxaa wey laaq wey, midka maxalul fardiga qariyey ee weysada meesheed dhaqidda meesheedii hadda naaibka ka ah ka hoose ee qawiga wey. Kan kore marka waxaa weeyaan cumaamada iska maraysa maro kale wey qawi. In kaana qawiya labadaba xoog bilayin soo ma aha, midka hoose marka masax, ka hoosaa qof lagu magacaabay. Fain kaana qawiyeyn hadday yihiin, aw ilqawiyu midka qawiga alasfalu asfalu midka asfala midka hoose wey, lam yakfi kuma filla masxul aclaa midka kore inaad masaxdo. Midka kore waa iska maro aad adoo shaar qabood go si kor ka sii huwaday oo kale wey. Fain wasala albalaluse markaad korka ka masaxday midkii kore, in wasala hadduu gaaro albalalu qoyaankii minhu ay min alqawiyi midki minhu min alfawqi midkii kore qoyaankii aad marisay hadduu gaaro ila alasfali kii hoose hadduu gaaro, qoyaankii midkii kore aad masaxday, kii kore lagu yiri hadday qawiyeen labadaba xoog ay leeyihiin, ka kore waxba kuma taraayo, ka hoose masax, iyaad ka kore intaad masaxday bay qoyaankii wuxuu kuu gaaray kii hoose la rabay ayuu gaaray. Fain wasala albalalu balalkii hadduu gaaro minhu midkii kore ka yimid ila asfali ka hoose, kafaa waa ku filan tahay marka, sax wey. Waxaa la rabaa in ka hoose inuu qoyaanka uu gaaro masxi gaara la rabay sooma, kor baad ka masaxday laakiin biyihii baa midka hoose gaaray, sax wey. Sawaa waxaa isku mida marka uu kaa qoyaanka gaaraya hoose qasada qasad yaha masxahumaa labada qofba inuu wada masaxo, ka korana waa u qastay, ka hoosena qoyaanka inay u gaaraan buu rabaa. Aw il asfala ama midka hore u qastay, ka kore wuu iska mariyey mooyaane ka hoose u jeedaa faqad oo keliya. Ow mase adlaqa waa iska idlaaqay, midna ooma jeega, masax buu iska niyooday asagoo midka kore midka hoose midna kala qaadin. Saddexdaasi hadday tahay mid ka mid a, haddii qoyaankii midka hoose uu gaaro saxa waa saxaya. Waa maxay saddexdaas? Qasada masxahumaa, kii kore iyo kii hoose la yiri ka kore lagama yeela haddii qawiyeyn isla yihiin ama ka hoose uu qawi yahay ka hoose gaarhsii lagu yiri, haddaad labada aad qasada masxahumaa bu u qastay, qoyaankiina waa wada gaaray ka hoose iyo ka koraba. Ama mehe midka hore u qastay oo niyooday oo keliya, ama uu iska idlaaqay biduuni qasdin, masaxa kore umuu niyooday laakiin ka horaan ujeeda kan hoose ujeeda midna ma sii niyoonin. Inta saddexda hadday tahay qasadkiis waa asaxaya. Aw mase aw atlaqa, saddexdaas halkaas ku cadfan yihiin. Laa waxaan asaxaynin in qasada la calaa faqad, ka kore un hadduu u qasto. Laba qof buu isku qabay soo ma aha, ka kore ka hore baan u jeedaa buu yidhi. Labadu waa qawiyeen, ama midka hoosaa qawi ah, ka hore waa mid jeexan, midka koraan u jeedaa buu yidhi, kama asaxayo. Lianna midka masaxa loola qastayo waa kee? Waa midka maxalul fardiga ixaateeyey ee ku hoose wey, kaas wey midka hoose. Marka intaasu kaga baxa masalat ljarmuuq. Masalat ljarmuuq kow tacriifkeeda maxay tahay? Khufun fawqa khufin. Dariiq masaxana muxuu yahay? Kee la masixi? Ka hoosaa la masixi. Laakiin hadduu midka kore uu yahay, ka kore hadduu jilicsan yahay ka war, ka hoosena uu qawi yahay, ka hoosaa la masax. Ka kore iyo ka hoosena labadaba waa qawi, ya ka koraadna masaxday ood u qasaday, ka koraa u qasaday, saxa oo la misax, ha saxa waa iska leedahay. Dayib, qawiyeyn laba xoog la weeye, waqasata alaclaa midka koraad u qasaday waa xoog bay, labadaba waa adag yihiin, ka koraan u qasaday, haye saxa oo la misax ma ansaxay. Dayib, labadaba waa qawiyeyn laakiin midka hoosaad u qasaday, saxa waa saxaya. Labadaba waa xoog badan yihiin, labadaba waad u qasaday, saxa. Midna umaada qasdinay, adiga masxal qufeyn ba ujeeday, biyihiisa waa ku gaaray midka hoose, saxa. Intaasba saxa wey, saas war. Qasada masaxahuma walasfal faqad oo adlaqa. Laa in qasadaase midda halkan xabuu reebay, halkan suuraa la diiday. In qasada la calaa midka kore oo qawi ah ayuu u qastay faqad oo keliya, maya laa buu ku yidhi. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa masxu acla alkufi, xagga faradkii waajibkii waad ogaatay oo asfal khufka loo qastaya shuruuddiisii marka la helo.
Wayusanu waxaase la sunneeya sunankii wey masxu cala alkufi, khufka kiisa kore in la masaxo, wa asfalihi hoostiisa la masaxo, wa caqibihi cidhbahana la masaxo, khuduudan jiitin, bilaa istiicaabin adoo ku wada camimaynin, walaa takraarin aan ku celcelinaynin. Masxu cala khufeynka sidiisa waa khuduud, walaysa istiicaab wa tadwiir ma aha. Khuduud saasaad u masaxaysaa, inaad lugta qabato biyihii aad saa ugu malaasto ma aha, khuduud wey. Marka wuxuu kuleeyahay acla alkufi horta waxaa waajibkaa sidiisa masxu alkhufeyn asfalka me waa aclaha, meesha kore wey, meesha kore wey. Xadiid Cali radia allahu canhu: low kana diinu bira'yi lakana asfala alkufi awlaa bilmasxi min aclaahu, lakinii ra'aytu rasul sal slam yamsaxu aclaa kufi. Diinta haddii ra'yi iyo sida ila quman ay ahaan lahayd, hoos in la nadiifiyo oo meesha carada ay maraysa in la nadiifiyo iyo korka kore in la tirtira, kee caqligu uu sheegi lahaa? Hoos buu keeni lahaa. Laakiin ra'yigaadaas maanta lama qaadanaye. Waxaa weeyaan fi muqaabili nas, nas baa meesha yaalle. Rasuulka kor buu masaxay, acla qof buu masaxay. Saas wey. Sidiisaba caqligu markuu nas ka hor imaado, naqli ka hor imaado, ictibaar male, ictibaar male. Acla qof wey. Laakiin haddana waajibkii ma ahada korka kore, hoosta inaad ku dartana ayadana waa iska sunno, waa iska sunno kuleeyahy. Khuduuda weeyaan. Wayusanu waxaa la suneeya masxu cala alkufi wa asfalihi hoostiisa wa caqibi cirbaha khuduudan jiiditaan, bilaa istiicaabin adoon ku dhamaystiraynin, ku camimaynin, walaa tikraarin. Sida weysadii oo kale masxu cala alkhufeyn, sida xubnaha kale marka la dhaqaayo tikraar male. Ha, kow iyo laba iyo saddex iyo masixi ku cel ma jirto, hal mar umaad marinaysaa. Waa ka suuradii marka buu kuu tilmaamaya. Wuxuu ku leeyahy fayadacu, qof walbaa isdiyaariya, lugihiisa diyaarsado sida suuradan ayada, gacantiisa waa inuu tadbiiqiyo wey. Fayadacu wuxuu dejinayaa, haye isdiyaariya lugta midigta. Fayadacu wuxuu dejinayaa, dejiyade, yadahu gacantiisa, gacantee alyusraa bidixda, xaggee? Taxta caqibihi, cidhibtiisa ayuu dejinayaa. Fayadacu wuxuu dejini yadahu lyusraa gacanta bidixdaa taxta ciqabihi buu yiri, caqibihi cidhibta hoosteedu dejinaya. Caqibihi esh? Alyumna, lugta midigta cidhibteedii ma saaray. Wa yumnaahu gacantii midig, bidixdii baa halkan hoose cidhibta saaray, soo ma? Bidixdii cidhibtiisa u saarantay. Wa yumnaahu gacantii midigteedna xaggee la saari? Cinda asaabici, faraha la saari. Waa iska hal lug waxa labada gacmood iskugu geenaya. Cidhibta lugta midigteed gacanta bidixdeed baa saa u saartay. Gacantii midigteed faraheedina waxaa saartay cinda asaabici, faraha u saartay. See la yeeli marka? Wa yumiru wuxuu marinayaa alyumna gacantii midigteed ilaa saaqa, xagga dhudhunka yuu saa ugu soo wadi. Walyusra bidixdin xaggee wadi? Ilaa yusra, xagga bidixda, xagga bidix wadaya. Haye, ma samaysin ya? Haye, samee. Ninka dhinacyaha tataabanaya maxay? Sheekh, dhinac lama rabo, dhinac lama rabo. Meesha suurada fiiri, u fiirso ya, suurada u fiirso. Hal maraan ku celinaya. Fayadacu wuxuu dejinayaa yadahu lyusra gacantii bidixdeed, xaggee la dejiyey? Taxta ciqabihi oo caqibihi, cidhibta. Cidhib mataqaana? Dadka qaar cidhib ma garanayso. Cidhibta hoosteeda saa u saar. Ma ku haysaa? Dayib, taxta caqibihi. Wayumna gacantii midigteeda wey. Wayumnaa gacantii midigteedna xaggee saari? Cinda asaabicihi, farihiisuu kor saaraya, faraha lugaha ayaa loo jeeda, lugaha farahooda saa loo saari. Wayumiru markaasuu marinaya oo socodsiinaya alyumna gacantii midigteed, xaggee u socotaa? Xaq ila saaqi, aka xaggaa u noqonadi, xagga saaqa aad saaq waka dhudhunka xaggiisa, ha, xaggaa u soco. Wayamuru alyumna ila saaq, xagga saaq u socodsiin. Bidixdii ciribtii bay yaa saaranta iyada, soo ma? Xaggee buu u socodsiin iyaduna? Walyusra xaggee u socodsiin? Ila alasaabici, xagga faraha aw farihi, xagga calaacasha la rabaa, xagga calaacasha ila hoos ba ku jirtaaye, calaacasha saa socodsiin. Marka isdhaaf wey, tuna sida u socontina sida u soconaysaa. Isdaamar wey, isdaamar wey, isdaamar wey ya. La ciribtaad ku haystaa, xagga ugu noqoni? Soo ciribta kuma haysid? Hayo, xagga faraha u soco. Wakaadi ha, tii kale wadi, tii kalena waa taa. Haye, wad, xaggee u socotaa marka? Xagga saaq. Haye, tanna xaggee u socodsiin? Isdaamar waay ka intaa wey ya. Haye, isku adkeeya, haddaa isku adkeysaan waa inagu adkaani, aa isku adkeynina. Arrintu wax weyn ma siiha, basiid waay, sidaa iyo sidaa wey, sidaa iyo sidaas. Laakin waa intu sida sunada bu kuleeyahay, sida sunada ah, liannahu masalatu alculuw wasuful, caali iyo asfal, waxaa laga qaadan tacmiim baa laga qaadan. Marka in hoostiina la wada mariyo, korkiina la wada mariyo, laakiin istiicaab ma aho geesaha Saa ma dhehaysid oo saas geesaha uma marinaysid, geesaha saa uma marinaysid. Tikraar ma laho, takraar ku samayn maysid, kula celin maysid. Inta waajib sunadii bu ku sheegay, waajibkii buu kuusoo wadaay. Wuxuu ku yidhi: wayusanu, waxaa la suneeya, masxu cala alkufi waasfalihi wacaqibihi khutuudan, jeexdid, bilaa istiicaabin walaa takraarin. Fayadacu yadahu lyusra, gacanta bidixda wuxuu saari taxta caqibihi, wayumnaahu, midigtiisana cinda asaabi faraha, wayumiru lyumna, midigtii, gacanta midig baa loo jeedaaye, wuxuu u kaxeenaya ila saaq, xagga saaqa iyo dhudhunka, walyusra, bidixdana ila asaabi, xagga faraha buu u kaxeenaya. Fa in iqtasara, hadduusan ku gaabsado, calaa aqali juz'in, juska oogu yar oo min daahiri aclaahu, khufka meesha u kore aclihiisa iyo dhankiisa kore, daahirkiisana, daahirka baatinka daahirkiisa inta oogu yar haddii uu ku kaaftoomo, muxaadiyan xaala kownihi muxaadiyan, meesha uu masaxayo uu qaabilsan yahay limaxalilfardi, intii markii la dhaqaayo maxal fardigaheeda la dhaqaayana ay qaabilsan tahay, kafaa, way ku filantay. Sigiis baad qabtaa inta daahirka oo masaa uga masaxday, daahirka aad masaxaysa, laakiin maxalulfardiga waa inay qaabilshantay. Dhudhunkii iyo saaqii sunada iska ahaa la dhaqaayo maxalfard aan ahayn haddaa saa uga taabata ka waran, kaama ansaxayso. Intii waajibkeed alqadamaani walcaqibihi, labada cirbood intaa la rabaa, kuwaasaa la rabaa. Fain iqtasara calaa aqali juzin min daahiri calaahu muxaadiyan, asagoo qaabishan meesha la masaxaya limaxali lfardi, faradka maxalkiisii, maxalfardi waad ogaatay, kafaa, waa ku filanta. Ya muxuu kugu daray? Waa la ogaada hade, waa iska muqadar, adna daahir buu kaaga dhigay, adna uu kuu daahiriyey. Haye, iyadana see yeeleyna? May kitaabka mogtahay lugba ma sheegin, wuxuu sheegay un gacan iyo labada gacmood un buu sheegay. Kitaabka labada gacmood un buu sheegay. Gacanta midigtaa meesha la saari iyo bidixda meesha la saari, lugihii o dhan, lugihii adaa lagu daayey. Marka mid baan ka mithaalay, midig baan mithaalinay, soo maha? Bidixna ku raac, faqis wey, isku mid wey. Soo marka la dhaqaayo isku si looma dhaqi jirin, marka la masaxana isku si u masax. Labadii gacmood un buu kuu sheegay meesha la dhigi, caqiib iyo asaabic buu ku yiri, midig iyo bidix midna kuma dhihin. Ya maroor may noqoni, ha ku maroraato, ha ku maroraato. Waxaa la rabaa waxaa weeyaan un inaad ciribtana mariso, daahirka korena mariso, intaan baa la rabaa. Waxba hadda tootoosin iyo waxba see u maroraan bal dheh. Haye, war cajaba ya midigta xaggee saaraysi? Midigta xaggee saaraysi? Gacanta midigta xaggee saaraysi? Midigta meesheeda bal hadda saar, adoo bidixda saaraya, bidixda saar. Lugti midig, gacanta midigta da war ila gacanta lo xagga ha haye, ma saartay? Haye, waa intaa una miyay marorsanta? Ma marorsan, adaa gacanta low xag ka mariyey. Dayib, khayr insha Allah. Aqalu maa yujzina waan ogaanay. Aqalu maa yujzi muxuu noqday? Aqalu juz'in min daahiri calaa muxaadiya limaxali fardi kafa. Wain iqtasara cala alasfal, hoostii buu ku kaaftoomay, daahirkii korka kore mehe, hoos buu ku kaaftoomay, masaxayba. Aw ilcaqibi, ama ciribtuu masaxay. Aw ilxarfi buu masaxay, geesihii. Xarfi waa geesaha, soo maarti? Geesihii iyuu saa u masaxay. Aw ilbaatini, ama gudihii buu masaxay, mima yali lbashara, dhinacii intuu qofkiiba hoos ka mariyey buu biyihii hoos ka mariyey. Falaa, intaa midna ma asaxay, soo maarti? Wixii banaan iyo muxtarazaadkii bu iskugu kala daraya. Waa kitaabka ila waa fiqi weeyaan, waa lagu faahfaahini. Falaa. Wamataa daharat irijlu, lugtii hadday muuqato, lugtii intii maxalfaradkii bu ujeeda, lugtoo dhan uma jeeda, maxalfaradkii bu u jeedaa. Mataa daharat irijlu, lugtii inta qofka ku jirta hadday muuqato, maxay ku muuqatay? Bisababi nazci, binazcin oo bisababi nazcin, siibitaan, qofkii baaba siibtayba, oo mase bikharqin, bisababi kharqin, waa dildilaacay qofkii, markaasaa la arkay deen ciribti. Wa huwa biwuduu'in, wa huwa shaksigaasna biwuduuin, wa huwa biwuduu'i lmasxi buu ku sugan yahay. Wa huwa asaguna biwuduu'i lmasxi, masaxaas weysadiisii buu ku sugan yahay. Waa weyse qabaa, weysada ma weysadii hore asalkeeda lugaha la dhaqay baa? Maya, waa weyso masax qufeynka la masaxay ayuu hadda qabaa. Asagoo weyse qabo, intuu wejigii dhaqay, gacmihii dhaqay ilal marfiqayni, oo madaxii masaxay, Khufeynka ugu jiray yowmawaleelihiisi baad ka dhamaanine, korka saa oga masaxay, wayse noocaasa qaba, yaa qofkii uu siibay ama wuu dilaacay, see la yeeli? Waysadii waa kaa burtay maa la dhihi? Maya. Intan kale wuu soo dhaqay, waa weysaystay, khufeynkaa ka buray, khufkii waa ka buray, waa inuu marka lugihii dhaqo, lugihii inuu dhaqo wey. Lugtii waa khufku ka siibay, markaasuu lugihii dhaqaya. Waysada inteeda kale waa qabaa, waysada inteedii kale waa qabaa, saas wey macnaha. Wamataa daharat irijlu, lugtu hadday muuqato, binascin, bisababi nascin, waa siibayba, aw bikharqin bay la daahirtay, jeexitaan iyo dilaac uu dilaaca qofkii, wahuwa qofka asaga eh sidaa xaalkiisu yahayna muxuu ku sugan yahay? Biwuduu'i lmasxi, masxu cala alkhufeyn weysadeed buu qabaa. Kafaahu waxaa ku filanun qaslulqadamayni, gomadihii intuu dhaqo faqad oo keliya, si weysadiisa ay ugu dhamaystiranto. Ilan masxigii masxu cala alkhufeynki tag oo qofki waa siimay, qofka hadduu siimay lugihii ma weyse qabaan, waxay ku weyse qabi lahaayeen khufeynku ahaa, khufeynkii siime, see la yeeli? Waa inuu weysadii dhamaystir. Marka lugaha u dhimanay, lugihii waa inuu dhaqo, lugihii waa inuu dhaqo. Waadix faqad intaa macaddahay. Baabu asbaab alxadathi, xadadka asbaabtiisii buu ku saabsan yihi. Culimada qaar waxay ka cabiraan nawaaqid alwudu, weysada waxyaalaha buriya. Asagase wuxuu ku yidhi asbaab alxadathi. Xadadka hadda laga hadlayna xadad asqar baa laga hadlaya, xadadkii asqarka ahaa ee weysada waajibinayay kana laga hadlaya, waxa buriya weysada, xadadka weysada buriya asqarka ah. Wahiya nawaaqid lwuduuga ama weysada waxyaalaha asbaabteeda ah arbacatun, afar wey. Afartaa shay ee nawaaqid wuduuga ah, afartaasba waa hayru mucallal wa hayru macquul ilmacna wey, hayru macquul ilmacna, macnaha iyo ujeedada ay weysada u burinayaan lama garanayo. Waxa cibaadada waxay u qabsataa cibaada mutacabad maxda hayru macquul ilmacnaa, macnaheeda laa yuqaasu hayruha calaa gayriha, laa yuqaasu keyrkeeda loo qiyaas qaadan karin, iyo cibaada macquul almacna. Waxaa lagu leeyahay qiyaaska lagu leeyahay waxba masalada masaladaasa looga qiyaas qaadan laleeyahay hadday masalada hore asalka ay macluul tahay, cillo leedahay wey, oo ciladii ay lahayd farcina laga helo, markaasaa asalka iyo farci laisku shabahay, cilladaas ku keentay ayaa xukunkiina isku mid ay ka noqonayaan, xukunkuna isku mid ay ka noqon, maadaama uu asalka cillo lahaa, ciladiina faraca laga helay, labadaas ayada ee farac iyo asalka ciladaasa isku rabdin, isku xidhaysa. Markaasuu xukunkuna wuxuu marba la socon ciladu la socon, alxukmu yaduuru maca alcila marka la eeg wey. Lakin haddii cibaadadan cibaado maxda ay tahay, laa yacrifu kunha ila Allah, xaqiiqadeeda iyo ujeedadeeda alla maa garanaya, wax cilo ay leedahay oo loo sheegay ama laga fahmay midna male, see la yeeli? Wax looga qiyaas qaadan kara male, saa ku socodsii. Hadda wejigii baa dhaqday, wejigi waqsilu wujuhakum baa yiri, wejigiina dhaqaa lagu yiri. Haddaad tirahdo wejigiis ma dhaqa, haa, dhabarkana waa nooga qiyaas qaadan haddaad tirahda ka war, oo wejiga dhaqitaankiisa ma cilu lahaa? Cillo miyaa loo sheegay? Male, cillo ma lahayn. Seed marka dhabar iyo weji iskugu keeni kartaa? Cillo isku xidhaba ma haysidi, seed iskugu keeni kartaa? Cibaadooyinka noocaas waysaa kaa burtay, waxay kaaga burtay bisababi riixin kharajat, riix gadaal ka soo baxday ee wayse kaaga burtay. Waa daacsatay, ma dhihi kartaa riixdii daacadii baan iskaga qiyaas qaadanayaa, midkana waa soo bax, kana waa soo bax, ma dhihi kartaa? Markaad leedahay midkana waa khaarij, neef soo baxday, kana waa neef soo baxday, waa iskaga qiyaasan aad leedahay. Marka horeba riixda in laga weysaysto ma macluul bay ahayd? Cillo miyay lahayd? Cillo ma leheen, cillo ma leheen. Marka cibaadada sideeda cibaadada maxdada la yihahdo, mutacabadka hayru maxda macquul almacna aan ahayn, laa yuqaasu canhaa gayra, waxba loo qiyaas qaadan karo. Afartan marka waa sidaas. Wa hiya asbaab lxadadki ama nawaaqid lwudu arbacatun, afar wey. Axaduhaa midkood, midka koowaad wey, alkhaariju wax soo baxay weeyaan, min qubulin ka soo baxay qubulka oo duburin ka soo baxay qubulka, ama kii ragga ahaada ama kii haweenka ahaadee, maxalka taranka ee kaadida iyo ka imaad ayaa qubul la yihahda, farjiga waa la yihahda ka rag haweenka. Min qubulin ow amase duburin, dabada gadaal buu ka soo baxay, ow amase thuqbatin, duleel buu ka soo baxay khaarijkaas, meel duleesha, thuqbadaas oo taxta surati, xudunta hoosteeda ka duleesha. Goorma? Maca insidaadilmakhraji, makhrajkii wax ka soo bixi jireen markuu awdmo, almuctaadi ee caadada ahaa ee duburka ahaa markuu owdmo xidhmo, hadday taxta suro ay furan tahay oo wax ka soo baxayaan, taxta suradaa furan baa duburkii isku bedeli, caynan cayn ay soo baxdo, cayntaasoo muctaadan caado loo yaqaano, la yaqaano wixii soo bixi jiray ah, oo mase naadiran, wax naadiran hadda ka hor la maqalo la arag yaa soo baxay, kaduudin dixiri baaba soo baxay meeshii laga sugaayay saxaro, waxaa saatan qururax baa soo booday. Intaasoo dhan ba khaarij baa lagu tilmaami, waysadana waa buriyaan, waysadana way buriyaan. Muxuu yihi? Alkhaariju min qubulin aw dubur, taa waa garanay, wixii ka soo baxay dabada ama farjiga dakar ka soo baxay. Wuxuu ku daray aw thuqbatin taxta sura, qofkii dabadii baaba jufantay, markaasaa xudunta hoosteeda laga duleeliyey.
Halkaasay deena saxaradii ama kaadidii ka imaanayaan, meeshaasay isku bedeli hawsha xukunkii duburka xaggaas u wareegi, xaggaas u wareegaya. Taxta sura maca insidaadi lmakhraji waya, laakin shardi, laakiin makhrajkii hore ee caadiga ah hadduu furan yahay, isagoo furan yay caloosha dhame dhacaan ka imaanayaan, xudunta hoosteeda wax ka imaanaya, ka waran? Taa laa yuctabar, lama ictibaarayo. Taxta suru ku yiri fawqa sura, xudunta korkeedaas qof ka duleelaa, abreshin baa ku dhacay, korkaa koru deena saxaradii wax ka imaanayaan, xukunkii qaa'idkii iyo saxaradii la raacin maayo, xukmul qay'i mantag iyo marhaasa la raacin. Mantagna wayse ma burso, arki doonaa. Taxta sura markaa weeyaan wax laga hadlayo. Ko haddana insidaad almaxalil muctaadi baa shardi ah, meeshii caadada ahayd duburkeed dabadeed inuu haddana xidhmaa shardi ah. Taxta surati buu ka soo baxay maca insidaadi lmakhraji lmuctaad, meeshii muctaadka ee dabada aheed caadiga aheed baa xidhantay. Caynan baa soo baxday, waxaa soo baxday caynan kaana ahaataya muctaadan caado loo leeyahay, aw caynan ahaataya naadiran naadira, kaduudin weeye naadirkii. Ya maxaa wey caynan saa baa inii qoran kitaabka hadda caynan aw riixan, riixdan waxyaalaha waysada buriya aheede, khaarij bay isku yihin labadoodaba, khaarij ay isku yihiin. Waxaa khaarijka soo baxaya waxa waa wax cayn ah la arkaya, waxna wax la arkaya waa loo jeedaa, waxna waa dabeel socota. Riix miyaa la arki? Marka caynan kalqaa'idi walbacra aw riixan, waxyaalihii riixdaha dabeeshii soo bixisay, muctaadan caado wax loo leeyahay hataya oo caadaan usoo bixi jiray, aw mase naadiran wax naadir ahoo asagoo kale hadda ka hor aan dhicin, kaduudin dixiri baa soo baxay. Dixiri asal maaha, caadi maaha inuu soo baxo dixiri dabada ka soo baxo. Waxasaatin kastoo gooryaan iyo hadda jiraanba, waxasaatin qururax ayaa ka soo baxay. Ila alman intaasba waysada way khaarijkaas ka soo baxay dabada, quyuuddaas iyo arrimaha usoo sheegnay, waysada waa burinaya. Muxuu ka soo reebay oo khaarijna ah oo soo baxay oo qubul ka soo baxay? Wuxuu ku yihi ila almaniya, manidii mooyeene. Manidu waa khaarij, qubulku ka soo baxay, dakarka ka soo baxay farjiga waga, waa shay cayn oo la arkaayo, waa shay muctaad ahoo hadee dhacda, way dhacdaa, wax oo la yaable ma aha. Maca dalika intaas oo quyuuda soo marray dhan buu khilaafayoo wayse ma buriso manidu, manidu weyso ma buriso. Fa inahu minidu yuujibu lqusla, qabays bay waajibisaa, qabays baa waajibaya sax, laakin weyse ma burinayso. Wax qabays waajibaya oo weyse burinayn aqal iyo akthar bay isku yihiin. Weysada qabayska iyo akthara, dakhala alqaliilu cala alkathiiri oo taxta alkathiiri yuu dhex galay qabays, jirka o dhan baa dhaqaysa, laakiin weysadaadii ma burtay mise ma burin? Haddaad weyse qabtay, haddii shuruudan iyo qaabka soo socda aad waafaqdo, sidaa iyadoo ahna ay kaa soo baxdo, waxaa weeye qabays weyse kaama burin, weysada kaama burin, weysadii kaama burin. Nacam, leanna markii mani la sheego keliya jimaac ma ah, minidu way iska imaan kartaa iyadoon jimac dhicin. Ila almaniya fa inahu yuujib lqusla, qabays buu waajibinaya. Walaa yanqudu lwuduu'a, weysadiisa ma buraayo. Walaa yunqidu lwuduu'a, weysadiisa ma burinayo. Minidu weyse ma burinayso weysadii. Oo say ku dhici kartaa intii qofka mini ka imaato oo qabays ku waajibo oo jinaabo ku dhacdo, haddana inuunan weysadeeda ka burin? Say ku dhicaysaa? Suuraddii bu ku tilmaami ay ku dhici karto. Wa suuratu dalika inaynan minidu weyse burinaynin isagoo cumuumkii khaarijkii haddana ka mid ah, suuradeeda waxaa weeye an yanaama inuu saahdo qofku mumakinan, isagoo makaniye oo dhajiyey maqcadahu, baridiisa iyo meesha ku fadhiisto iyo maqcadkiisa iyo salkiisii, isagoo dhulka ku dhajiyey. Fayaxtalimu, markaasuu deen ixtilaamay. Intuu fadhiistay oo sal bugii u fadhiistay, mutarabic u fadhiistay, isagoo iska fadhiyo iska khushuucsan, hurdaa kusoo degtay. Haddii hurda kusoo degtay, alalad iyo qarow baa ku dhacay, markaasuu deena ixtilaamay oo mani ka timid. Fayaxtalimu, waa ixtilaamay. Marka qofka asagaa weysadiisii kama burin, leannahu hurdadaas tii weysada burinaysa ma aho, waa fadhi sal bugii buu fadhiistay, maxduurkii iyo cabsidii laga qabay inay hurdada ay ka soo baxdo qofkii baa la xidho, la jufay. Laba, ixtilaamkana ixtilaam jimaac ku yimid ma aho, haweeney iyo farjig iyo hore la galay. Fayaxtalimu, waa iska ixtilaamay. Oo mase yandura, isagoo fadhiya ayuu ma hurdine, wuxuu fiiriyey bishahwatin, maca shahwatin, shahwi wax ku fiiriyey. Waa fiiriyey, islaan buu fiiriyey, waa raaraacay, markaasay deena ka soo booday. Wuxuu ahaa sariiculqadaf buu ahaa, waa ka soo booday dirbaba. Fayunzilu, markaasuu deena dejiyey, biyaha ka imaaday. Yanzilu macnaa yanzilu maniya, mani baa ka imaatay wey. Qofka xaaladda ku sugan qabays baa lagu leeyay, laakiin weysadiisi waa qabaa, weysadiisi waa qabaa. Marka minidu si ahaanteeda nawaaqidulwudu ka mid maaha, in shay naaqida ay dhex gasha mooyeene. Oo waa maxay? Waad saaxatay, waad qarowday, hurdada wax burinaysa. Reerkiis islaantiisu jimaacay, jimaacaa burinaysa iyo farjigaas la taabtay.
Wailaa falow jaamaca, hadduuse jimaaco, aw naama uu saaxdo, mudajican xaaluu yahay mid dhinac u jiifa, fa anzala deena manidii u dejiyo, annaqdu, naqdi baa waajibaya, ayaa dhacaya annaqdu. Ha, idinka saas idin qoran wad hade waa isku midkii. Intaqada, idinka nusqada haysta maxay tahay fiican ya tan miya? Intaqada saasay ku fiicanta, ma ogtahay? Kutub fara badan, noocyo nusakh fara badan lasku keen keeno, faa'idaasay leedahay. Khaladka o dhan baa la sixi, nusaqooyinka waa ishagaajinaya, waa isaxaya, waa issixi, qaarkood qaar kaloo saxayaan. Ninka nuskhadiisa ay tacbaanka tahayna waa la iktishaafi, waa la soo saari. Intaqada, weysadii way burtay, laakiin maxay ku burtay? Weysadaa burtay bilamsi, taabashay ku burtay masaladaa hore, wa binoomi, hurday ku burtay masaladan labaad. Bilamsi bay ku burtay fima idaa jaamaca, hadduu jimaaco, aw binoomi, hurday ku burtay fima idaa naama mudajican, hadduu dhinac u saaxdo. Lama sheegin mini baa burisay, mini baa weysadii burisay lama sheegin, soo marti. Wax kale oo nawaaqidaha meesha soo dhex gashay oo kii jimaaca la yima jimaaca waxa burinaya, kii dhinac u saaxday dhinaca u saaxday wikaahusahay alcaynaani wikaahusahay, idaa dalaqat muxuu aha, idaa naamat alcaynaan istadlaqa alwikaa baa ku dhacday. Athaani, afar sababood buu kuu sheegay weysada buriye, soo maaha? Ta koowaad khaariji buu ahaa, wax soo baxay oo muctaada. Athaani, midka labaad ee weysada buriya, zawaalu caqlihi, qofka caqligiisi baa zuulay, ila nooma, hurdo mooyeene. Caqligeedi markaad saaxato caqli ma jiro. Maca dalika haddaad saaxato si fiicanna salka dhulka u saarto, caqliguna waa zuulay, weysada ma burin. Tanu ka soo reebaya zawaalu caqlihi baa zuulay ila nooma, hurdo mooyeene. Mumakinan, qofka makansaday, maqcadahu, salkiisii, min al ardi, dhulka makansaday oo si fiican dhulka u saaray, barihiibu si fiican dhulka u saaray. Ya qaacidana ila nooma qaacidan mumakinan maqcadahu min alardi, waa isku mid, laakiin wax weyn masi kalaa. Ilaa nooma qaacidan, fadhigu ku fadhiistay, mumakinan wuxuu makaniyey maqcadahu, salkiisa, min alardi, dhulka salkuu saaray. Waxay leeyihiin qofka asaga waa inuun ahayn qof baryo waaweyin, waa inuun ahayn qof baryo yaryar oo laf aan waa inuun ahayn, oo markuu saa dhulka u saaro labadii lafood ay dhulka fulayaan, deena gadaasha dhexdooda ay iska banaantay, dhexdooda ay iska banaantay. Ku baryo waaweyn dhulka intuu ku camiro dhul ku fadhiisto waxba iska ogeyn oo kala socdana inuun ahayn. Marka salkii waa dhulka saaro qofka asaga weysadii ma ka buraysa? Kama burayso, weysadii kama burayso. Laakiin qof mawthuuqa oo lagu kalsoon yahay oo ku garab fadhiyay hadduu ku yidhaahdo hebelow waad saaxatay, waa weysayso, wuxuu yidhi mumakin maqcadii calaa ardi baan ahaa, si fiican dhulku saaray, war anaa maqlaaya waxbaa kaa imaaday bu ku yidhi. Qof lagu kalsoon yahay maxaad faleene? Qofkaa mawthuuqaad raacaysaa. Yani masala ijtihaadiya iska aheed, masala ijtihaadiya iyo iska aheed. Marka axyaanan waxaa dhici karta inuu khilaafo xaalkii saad ku waday aa dhici karta, ama dhinac dhinaca isku yar waxayso. Zaal caqlu ila nooma mumakina, soo makaniyey maqcadahu min ardi, sawaaun waxaa isku mida qofkaas fadhiya ee salka dhulka saaray, alraakibu qof salka meel salka dhul shardi maaha, waxaa la rabaa un salkiisan inuu meel adag ku hayo baa la rabaa. Waxaa isku mid a alraakibu inuu wax saaran yahay, kii wax saaraa, walmustanidu iyo kii ku tiirsanaa wax. Tiir baad ku dhawaatay, waad ku tiirsan tahay, dhinac dhinaca ma ahe, salka dhulka waad ku dhawaatay, laakiin salkii dhulka ayaa si fiican u saartay, mustanid wey. Walow lishayin, shay baa ku tiirsado, shaygaasoo low uzila, haddii laga hoos bixiyo, la zuuliyo, laga qaado, lasaqada uu dhici lahaa. Wax haddii lagaa qaado aad dhici leed xataa ku tiirsanow. Wagayruhumaa, iyo labadaa keyrkood, wax raakibood saaran tahay iyo wax mustanada keyrkood. Waxaa uu muhima qofka inuu salka dhulka, salka uu si fiican meel adag u saaro unbaa muhima, taasaa muhima. Falow naama, hadduu saaxdo, mumakinan, asagoo makaniyey maqcadu min alardi, yani maqcadkiisii iyo meeshii salkiisiibuu dhulka si fiican u makaniyey, waa saxday marka dhag buu yidhi. Fazaalad, waxaa zuushay, alyataahu, labadiisa baryood, qabla intibaahihi, intuuna baraarugin hurdada ka kicin unbuu iyay baryihiisi kala dhaqaaqeen. Intaqada, waysada waa burtay, leanno shardigii baa meesha ka baxay. Dhinac buu u saaxday, waysadii waa ka buraysaa. Aw mase bacdahu, bacda alintibaah, markuu toosay kadib ayay maalad alyataahu, zaalad alyataahu, baryihiisi meesha ka zuuleen markuu toosay kadib. Aw macahu, maca alintibaah, markuu indhahaas u kala qaadayba, waa ka toosiduu indhaha kala qaaday iyo bariduu meesha ka qaaday. Aw shaka, waa shakiye oo wuxuu is yidhi Ma qabla intaadan toosin baad barida meesha ka zuulisay, mise intaad toostay baad ka zuulisay? Shaki baa ku dhacay. Aw mase saqadad yaduhu, gacantiisi uu ku ogaa inuu halkan saa u saartay, uu saa markuu saaxanayo uu saa u dhigtay meel ku ogaa, gacantuu meel ku ogaa, yaa saqadad dhacday yaduhu, gacantiisii uu meesha ku ogaa baa dhacday cala ardi, dhulka. Wuxuu toosay un gacmihiisii oo dhulka yaalla. Wa huwa naa'imun, isagoo hurday dhaceen, mumakinun makansadayse. Aw mase nacasa, waa lulmoodayba, ma saaxanine. Wahuwa kayru mumakin, asagoo si fiican dhulka u saarin ayuu lulmooday. Lulmo un weeyaan, oo lulmo iyo hurdo maxaa lagu kala saari? Waa ka waxa lagu kala saari. Wuxuu ku yidhi wahuwa isaguna marka uu lulmoonayo yasmacu, wuxuu maqlayaa dadka hadalkooda, walaa yafham, laakiin macnahooda ma fahmayo. Lulmada waa midaas, waad saaxday, waad lulmootay, shanqadhi weli waad maqashaa oo kaama go'in, dadkii waad maqlaysaa dhagahaadi weli ma ugudbin, laakiin dadka sheekadooda waxay ka saabsan tahay ayaa wax kaa marmaraya, ooda weli fahmin. Qofka waxaa la dhaha naacis baa la dhaha, waa lulmooday. Ka maqalka waxba maqli waayana naa'im baa la dhahaa, waxba maad maqal. Wa huwa yasmacu walaa yafham, waa maqlaya dadka shanqadhoodii, laakiin walaa yafham, ma fahmaye. Aw mase shaka, waa shakiyey, hal naama inuu saaxday, aw nacasa inuu lulmoodo uu kala garan waayey, aw hal naama inuu saaxday mumakinan, asagoo inuu mid makini xaal uu yahay salka dhulka saaray, aw gayra mumakinin, mid makeniyey keyrkii inuu yahay ayuu maaragtay. Naama waa saaxday mumakinan aw gayra mumakinin falaa yanqud. Nacam. Oo hal wuxuu shakiyey naama inuu saaxday mumakinan xaal mid makeniye salkiisa dhulka, aw gayra mumakinin inuu yahay buu shakiyey, oo inta aan soo sheegnayba maxaa u yaalla? Falaa yunqadu, waysadaa lama burin, aw falaa yanqudu, waysada lama burin. Soo marti waa meeqa masalo ya? Shaka, wuxuu shakiyey inuu baryihiisa ay qabla intuuna toosin ama bacdaha, saqadad yaduhu, gacantiisa baa dhacda alardi. Naama waa saxday mumakinun, asagoo makeniy, mumakinun asagoo makeniyey buu saaxday, cafwan, saqada yaduhu huwa naa'im mumakin. Nacasa, waa lulmooday, huwa gayru mumakin, laakiin salka dhulka aan ku haynin buu iska lulmooday, dadkii buu maqlaya, waxma fahayo. Shaka, waa shakiyey, hal naama aw nacasa, miyuu saaxday hurdada dhab muu saaxatay mise waa lulmootay, aw hal naama inuu saxday mumakinan salka dhulka u saaray oo gayr mumakin, intaasuu shakiyey. Masaa-ishaas oo dhan ba isku soo aruuri, falaa yunqad ba u taalla oo falaa yanqud wudu, waysadiisa ma burayso. Athaalithu, masalada saddexaad ee waysada burisa ama xadadka saddexaad, iltiqaau shayin, shay taaba la kulankii wey, shay oo lala kulmo, wa in qalla haba yaraadee, min basharatay rajulin, nin jirhkii iyo wa imra'atin, basharati imra'atin, naag basharkeed iyo jirhkeed, ajnabiyeyn, laba ajnabi kala ah, nin iyo haweeney ajnabi kala ah oo basharadoodii jirhkooda istaabtay baa la dhahaa, jirhkooda istaabtay. Walow kaana bigayri shahwatin, shahwa la'aan ba taabashada ahaatee. Haddayba nin iyo naag haweeney istaabtaan, jirkooda si un isku taabtaan, shahwaba yeenan ahaanin waxay isku taabteene, waysada waa buraysaa. Ogtaa masalada shaaficiya wa fuqahada kale waa isku hayaan, adila iyo nusuus baa jirta. Marka meelaha laga niqaashayo baa la niqaash. Hadda fiqigii baa iska duuduubanayna, iska wadanaa, lakin masalada waad garanaysaan xadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam marka laga hadlaayo oo waxa marjicihe loo noqonayo ay fuqahada markay isqabtaan, meesha ta'siil sharci lagu laabanayo ee niqaashka fuqahadu ay niqaashaan ee marka dambe ay soo baxayso raajixa iyo marjuuxa waa axaadiista rasuulka, qur'aanka iyo sunnada mufasirada waay. Taa markii loo laabto adilada ay kala haystaan fuqahaduna labadaa un wey, meel kalama ahaba, labadaa baa ugu xoog badan. Labadaasaa marka midna daliilkiisa waa sariix, midna waa hayru sariix, mid waa saxiix, mid waa hayru saxiix, mid waa cadya kuma ixtimaal wey. Xaggaasaa loo kala baxaya. Shaaficiyada marka waxay leeyihiin haweenka waa burinaysaa oo lamastum nisa bayna qabsanayaan, aayaddaas ku dhegan yihiin, meel cidlaas kama taagna. Haweenka aad taabataan, lamsiguna waxaa weeyaan gacanta iyo taabashada laga hadlaya. Falamasuuhu biaydihim baa qur'anka kuso aroray, falamasuuhu biaydihim, gacmaha loola jeedaa. Kuwana waxay dhaheen warma ahee, waxaa laga soo hadlayay xadadkii asqarka ahaa, qaa'idkii aw jaa axadu minkum min alqaa'id aw lamastum nisa, qaa'id baa laga soo hadlay, maxal qaa'idka kaadida iyo saxarada lagu soo gutaa maxalkaas. Labadaas haddii la sheegay waxa ku xiga ee mulaasiqa ee mujaawirka ah waxaa weeyaan waa masaladan kale, jimaaca weeye iyo ma ahee jimaaca qabays buu xagga u ordeysa, wayse laga hadlaayo waa taabasho, xaggaasaa loo kala aaday. Ayib, marka wuxuu ku leeyahay walow bigayri shahwatin, shahwa la'aan, wa qasdin, qasad la'aan, xataa u qasdin, adaan u qasteenin bay farta kaa taabatay. Xata lisaani, carabkaba aa ka taabatidi, wal ashali, xubin angegan, xataa xubin angegan aad taabatidi, wazaa'idi, xubin zaa'idaba ha ahaado qof waxaa la taabtay. Shan farood baa la isku ogaaya, far lixaad buu leeyahay, tii lixaad baa taabatay, way buraysaa.
Ilaa sina waa taabici lele wa taabicu taabic ilaa sinan ilig mooyeene. Islaanta iligaa ka taabatay waysada kaa burayso. Wa dufran cididii oo kale ma burayso. Wa shacran timii baa taabatay kama burayso. Wa cudwan xubin baa taabatay maqduucan la gooyey. Gacan islaan gacanteeda go-an ama islaantii baa nin gacantiisa go-an taabatay maqduuc ma burayso. Waxaan dakarka ka ahayn, dakarka waa imaan doonaa. Dakar isagoo go-an meel yaala haddaad isku taabato waa buraysa maqduucan. Wayanqudu haramun, yanqudu waxaa buraya haramun oday wax taabtay ama la taabtay, duq oo kaba tagtay shahwadii. Wakada alcajuuzu, islaanta ayadana waayeelkeedna waa saas oo kale. Wa mayitun, mayd isagana la taabtay, mayd ayaa la taabtay, isaguna sidoo kale waysada waa buraysa. Qofka taabtay baa laakiin ka buri ee meydkii la dhaqay ee loo weyseeyey waysada ka burayso. Lakiin qofka taabanaya meydkii, islaan la dhaqay oo haween ay dhaqeen baa adoo ajnabi a taabatay, waysada kaa buri. Lakin meydkii waa la taabtay, ha loo weyseeyey mar kale la dhihi maayo, weysadiisa u jirtaa. Wa mayitun laa maxramun, maxramse maya. Laba qofoo maxrama oon guur isku qabanin bisababi nasabi aw ilmusaaharati aw iradaaci, saddexdaa midkay ahaataba, dad nasabka ku maxram ku ah ama musaahara maxram ku ah iyo xididtinimo ama nuugmo xidid ku ah, nuugmo maarata maxram ku ah, taabashadood wayse ma buriso. Wa tiflun, ilmo yar oo la taabtay isaguna sidoo kale wey. Islaam baa layidhi ilmo yar fududay ah madax u salaxo islaantay mathalan, ama ma haweeney baa wiil yar, waxaasba kuma jirto. Shardi maxaa ah? Laa yushtahaa, aan la ishtahaynin tifligaasi fi lcaadati, sida caadada. Qofka saliimulcaqliga ah ee fidradiisa ay nadiifta tahay, mariid jiran aan ahayn, mariidulqalbi aan ahayn, ilmaha ayna inta badan shahweey, aynan maaratay aynan ishtihaynin, kaa waysan burinayo. Waxaa laga reebaya hadi laa yushtaha fi lcaada. Ilmaha yar qaar baa ishtiheynaya, laakin waxaa weye qofka asaga mariid wey, fi qalbi marad buu soo gelaya. Laa yushtaha fi lcaada, caadada laga hadlaya. Falow caadada saliimada ah ee maaratay inta badan muctabarka ah iyo curfiga iyo qofka cuquushiisa. Falow shaka, hadduu shakiyo qofki, hal lamasa imraatan, inuu haweeney taabtay, ama ow shacratan inuu taabtay, waxbuu taabtay, war ma haween bu ama rag ba, waa kala garan weyday. Ya hal aw shacran maku qoranta iyaduna? Sax wey. Falow shaka inuu hadduu shakiyo hal lamasa inuu taabtay imraatan haweeney aw rajul ama nin, haweeneydii waxay shakiday ma nin baa taabtay, ninkina wuxuu shakiyay ma haweeney baa taabatay, mase haween baa taabatay u shakiya isagina, aw mase shacran tin inuu taabtay, am basharatan jir inuu taabtay kala garan waaye. Waxaa taabatay ma timihiiba mise waa jirhkii iyo wejigii oo kale. Aw ajanabiyatan, qofkuu taabtay in ajnabi yahay, am maxraman inuu maxram uu kala garan waaye, lam yunqad, lama burin weysadaas. Yani lam yanqud wudu, weysada ma burin wey. Lam yanqud wudu, weysada ma burin inta iyada, laanna waa shaki. Asalkiina muxuu ahaa? Yaqiin, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Alraabicu, midka afaraad ee waxyaalaha weysada buriya u dambeeya, masxu farji alaadamiyi, aadami mid loo nisbeeyey farjigiisoo la taabta wey. Bibaatin farjigaas ama rag ama haween, mid kasta farji baa la dhihi. Bibaatini lkafi, sacabka baatinkiisa lagu taabto, sacabkaasi kafka ayaa la sacabka la wal asaabici wa baatini lasaabici, faraha baatinkooda iyo xagga bugcadka ayuu ku taabtay, khaasatan oo keli ah. Ama bogan daahirka iyo waxyaalaha kale uu sheegi doonaa, kuma burinayso. Walow sahwan ba ha u taabtaba, markuu taabanayo farjigaasi sahwi iyo qasad la'aan ba ahaatee, aw bilaa shahwatin, shahwa la'aan ba ha u taabto, qubulan ha ahaado wuxuu taabtay qubulkii iyo farjigii meeshii kaadida, ow mase duburan dabadii ha ahaato, dhakaran ha ahaado waxa la taabtay dakar, aw untha ama haween ha ahaato, min nafsihi naftiisa iska taabaya, oo min gayri qof kale taabaya, walow min mayitin, meyid ba xaggiisa ka ahaadee waxaa la taabtay, wa tiflin, walow min tiflin baa ka ahaadee. Jirka kale marka laga hadlayo waxaa la yidhi tifliga wayse kaa burinaysa, laakiin haddaad dabadiisa taabato ama farjigiisi waysadu kaa burinaysaa. Walow maxali jabbin, meeshii dakarka laga gooyey, maxalkii laga gooyey baa taabatid be. Nin dakarkii laga jaray laga gooyey, dakarkii baaba laga jaray, caruusiyi wax goosayba. Waxaa jiri jiray marka Soomaalida markay dagaalayeen qabaaisha qaar waxay sameynayeen markii intii reerka la galo, raggii hadda waa cararaya hadduu tabar bahaynin, meelahaasaa la geli. Haweenkii dhabarka carruurta ku waday baa intii la fiiriyo, haddiiba la arkay inuu rag yahay, jaf waabay ka gorayaan ilmihii dakar la'aan. Ma socotaa? Fiiri, subxaana Allah. Markii la iska kari waayey oo raggii carruurtii ay ka gurayaan, yaa ayagana laga guray carruurtoodii, markaasay daayeen. Marka meeshii laga gooya dakarka haddaad taabata ka war, waysada way buraysaa. Maxalkiiba haddaad taabatayba Saasuu kuleeyahy. Walow maxali jabbin, meeshii laga gooy dakarka la ka dhig. Wain iktasaa jildan, meesha iyada aheed maqaar ba ha fuule, meesha iyada aheed mayar buu ahaay, markuu weynaaday maqaar ba xagga iskaga imaaday, dam maqaar baa fuulay meesha haddaaba taabato waa bas weyse kaa burtay. Aw ashalla, qof gacan angegan ayaa taabatay, dakarkii baa laga hadlaya. Aw ashalla ee dakaran ashalla, dakar iska angegay oo qofkiisana iska wato ayaa taabatay, ama saa iska taabatay. Walow maqduucan ba ha ahaaday dakarkaasi, mid la gooyey ba Allah ka ahaaday, dakar meel iska gooyay oo qumudo qofta la laayay yaa taabatay, khalaas waysada waa buraysaa. Wa biyadin shalla, gacan angegan baa ku taabte. Soo maartid, kolla waxa la taabanaya la fiirin, kolla waxa lagu taabanaya la fiirin. Gacan angegan hadday tahay waxaa taabanayso, iyo gacan angegan haddii la taabtay, dakar angegan oo gacan angegan taabtay, inta waa isku wada mid. Walow maqduucan wa biyadin ha ku taabta shalla angegane. Laa farja bahiimatin, maya, xoolaha bahiimatul ancaamka ah iyo xayawaanka kale waa la mid eh. Farji bahiimat alancaam oo la taabtay dhib wayse ma burinayso. Hashi baad wixii baad geelada iyo loolada iyo wakaadi ay sabceeyaan ay afuufaan ay waxeeyaan, weysaysan maayo. Laa farji bahiimatin walaa biru'uusil asaabici, ayadana maya. Walaa biru'uusil asaabici, faraha fiidoodana wayse ma burinayaan. Farihii baa lagu yiri baatinkane fiidan kore xagga cidida fiidan kore ayuu ku taabtay. Ru'uus asaabic wamaa baynahumaa, faraha dhexdooda ayagana meelahaas ayuu ku taabtay. Wa bixarfi lkafi, sacabka asaga ah girgirkiisu ku taabtay, intama burinayso. Waxay yidhaahdaan markii saa laiskugu daboolo faraha, saa laiskugu daboolo, inta banaanaanaysa wayse ma burinayso. Soo maart, saa markaas kugu daboosho faraha fiidooda, soo maart, way banaan yihiin. Saa inaad tirahdo farihii fiidooda ma qarsoomi karaan, saasaas ka tiri farihii fiidoodii girgirihii wixii o dhan xoogo saa loo yar kala qaado meesha gudaha, intaa wayse ma burinayso. Marka saas kugu daboosho, intaa daboolmaaya, intaa daboolmaysa, intaa wax waysada burinaysa. Walaa yanqudu fi qay'un, mantag ma buriso, mantag wax ma buriyo. Waysada mantag qofka mantagay, mantaga asaga ma laga weysaysan mise laga weysanayo? Fuqaha isku haya, isku khilaafsan yihin. Qaala rasul lah sal slam fatawada'a, markaasaa deena nin saxaabi Thaabit baa la weydiye, wuxuu yihi: ana aladii sababtu calayhi almaa buu yiri, anaa biyaha ugu shushubaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Hada weysadaas marka ma weyse tajdiid alwuduba ma naqd alwudu baa dhacay, weysadaa buriyey, masaladaas khilaaf ka taagan yahay. Walaa yanqudu, laakin waa arta shaaficiyada weyse buri qayr mantag wa fasduna ma burinayo. Dalaandal, qofkaa isdalaandalay, sooma garaysa dalaandalka xijaamadu ka yaryahay, dalaandal saas u daldalaan markaas dhiig ka imaaday. Wa rucaafun ayaduna sidoo kale gorarkii sanka ka imaaday. Wa qahqahatu musallin, qof tukanayay oo salaad ku jiray baa qoslay qosol sawd leh. Qahqahadu waa qosolka sawd kale wey. Qahqaha qahqaha buu yidhi, ayadana weyse ma buriso, salaaddii way ka buraysa, laakiin weysadii ma burinayso. Xadiis daciifa kuso arora xanafiyada ay haystaan. Wa aklu laxmi jazuur, neef geela, jazuurka ibilka la geela, hilibkeeda, hilibka geela oo la cunayna ayaduna weysada ma burinayso. Wa gayru dalik, iyo intaa keyrkoodba oo mima laa yanqud, waxa weysada burinina, waxyaala badan weysada burin ma jiro. Qofkii jiranaba caafimaaday, kii dhalinyarada carruurtaaba qaan gaaray, waxyaalahaas o dhan ba gayru dalika soo gelaysa. Inta la soo sheegay nawaaqiisha waad ogaatay, wixii kale waa gayru dalika soo gelayaan. Marka masalada laxmu jazuurkan xataa shaaficiyadaas ku haysata, ogaada. Shaaficiyadu, imaam Shaafici madhabkiisu wuxuu ku dhisan yahay laba madhab, madhab alqadiim iyo madhabu aljadiid. Ciraaq markuu joogay madhabkiisa waxaa la dhaha madhab alqadiim. Masar oo ku dhiman doono raxmatullaahi calayhi, wixii masaa'ilo ijtihaadaad ee aaraa ah iyo wixii niqaashaada ku soo kordhay ee dambe madhab aljadiid baa la dhahaa. Madhab aljadiid Shaafici ayaa wuxuu qabaa geela hilibkiisa inay weysada ayna burinayn, weysada inaynu burinayn madhab jadiid waay. Wa huwa alasaxu fi lmadhabi. Madhabka marka laga hadlayo qowlka asaxa ah, ila madhabka wuxuu leeyahay asax iyo hayru asax, adhar iyo hayru adhar, raajix iyo marjuuc. Marka asaxa madhab shaaficiya marka la ictimaada halkaas raxsan yahi. Lakin madhab alqadiim Shaafici, madhabkiisa qadiimka ahaa, wuxuu qabaa inuu hilibka geela weysada burinayo ayuu qabaa. Walidalika markaasuu Imaam Nawawi tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: wa huwa alwlaa liladilati, isaga ayaa xoog badan, aqwa fi ladila, xagga adilada isaga ku xoog badan, asagaana anigu rajaxayaa buu yiri Imam Nawawi. Qowlkaasuu rajaxay Imam Nawawi. Waad garanaysaan haddii markii la madhab shaaficiya iyo fiqhu shaaficiya, cumdaha ninka waa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Kutubtiisana waa taqaanaan. Maxaa ka mid ah? Maya, xadiista aadin haddii fiqiga aad shaaficiya aad ya minhaajka ka mid aha. Maxaa kaloo ka mid ah? Almajmuuc muun dhamaystirin, Majmuuca Taajudiin Subki baa markuu dhintay isku dayey, isagana waa dhintay. Markii dambena Mudiici ayaa dhamaystiray. Ayib, saddex nin baa isku martay majmuuca. Yaa kitaabka kale Alrawda, aywa, Rawda Taalibiin, isagana waa sidoo kale. Kutubtaas oo dhan qiimaha badan buu leeyahy imaamka Nawawi raximah llahu taala, Abu Yaxya. Marka isaga wuxuu qabaa qowlka qadiimka ah, adiladana ay xoojinaysa xadis fi Saxiix Muslim laga soo wariyey, an atawada min luxuum ibil la buu nabig alay slam yiri, kama weysanaysaan. Taas iyuu marka yuu qaatay ku dhegay. Qolada Shaaficiyada waxay leeyihiin xadiidu Jaabir bin Cabdillah isaguna ay qabteen oo nabig alay slam uu yiri, uu leeyahy Jaabir: kaana aakhiru amrayni min rasuli sal slam tarku lwudu mima wasat naar. Kaana aakhiru wudu min rasuli sal slam, wixii nabiga ugu dambeeyey umuurihiisa waxay ahayd, marka hore wax alla wax dab lagu taabtuu ka weysaysan jire, inaan laga weysaysanin baa dambeysay. Marka in laga weysaysto wixii dab lagu kariyey mansuukh la nasakhay wey. Waxaa soo gelay cumuumka, marka hilibka geela soo geli, laga weysaysan maayo. Kuwana waxay leeyihin war caam iyo khaas bayba kala yihiin, caam iyo khaas. Cumuumkaas waxaa khasisay xadiidkan dambaa khasisay, halkaasuu kala kaltiga. Waa masala fiqhiya, in la isku bidciyeeyo, la isku dagaalo, la isku caayo ma aha, laakiin xagga adilada iyo tarjiixa marka laga hadlaayo, cadamu naqdi inaan laga weysays, cafwan, naqdi in laga weysaysanayo madhabka adilada xaggeeda taa wey. Lakin Shaaficiyada ninkii ku dhagaaya qowlkooda jadiidkaa waa cadamu naqdi, saas wey, wa gayru dalik. Waman tayaqana, aha, waan iska dadinaa ya aan baabka geynada kitaabka xoog la yar socodsiiyo iska fiican yahay. Waman tayaqana, qofkii yaqiinsada, xadathan, weysadii inay ka burtay, inay xadath ku dhacay oo weysadii ka burtay, nooc axdaasta afarteed soo marray mid kamida inuu ku dhacay yuu yaqiin hubaa. Wa shaka, markaasuu wuxuu shakiyey fi irtifaacihi. Marka hore yaqiin wuxuu u hubay inuu xadath ka imaaday, waa ogaa hadaa musqusha waa kii galay, waa kii maaratay qof ajnabi gacanta ka ta. Waman tayaqana, qofkii yaqiinsanaa marka hore, xadatha, xadath buu yaqiinsanaa. Wa shaka, wuxuu shakiyey fi irtifaacihi, xadadka inuu kor noqday oo uu weysaystay yuu shaki ka qabaa. Waysada waa kay kaa burtay, haddaa ma weysatay, fa huwa qofkaasi muxdithun, qof muxdith oo weysada ka burtay wey. Weysada waa ka burtay qofka asaga, maxaa yeelay shaki iyo yaqiin baa meesha isqabtay. Kee la hormarin? Alyaqiin. Yaqiintaas ama xadath ha ahaato ama dahaaro ha ahaatee, hadba wixii yaqiina la hormarinaya. Alyaqiinu qawaacid sharciya, alyaqiin laa yazulu bishaki, waa qaacida kuliya wey. Waman tayaqana, cagsigii waa kan. Waman tayaqana, qofkii yaqiinsada, duhra, weyse qab inuu hadaa weysaystay waa ogaa, yaqiin buu ogaa. Aw shaka, markaasu shaka aw munuqra mise wa ya ha washaka dheh. Wa shaka, markaasu wuxuu shakiyey fi irtifaacihi, xadadkii inuu ka kor noqday buu shakiyey, inuu weyse qabi waa hubey, fahuwa mutadahirun. Cafwan. Waman tayaqana, qofkii yaqiiniya, duhran, weyse qab buu yaqiinsanaa. Wa shaka, muxuu shakiyey, fi irtifaacihi, duhrigii inuu kor noqday oo weysadii ka burtay buu shakiyey, fahuwa mutadahirun, waa dahaaro qabaa. Leanna yaqiintii maxay ahayd? Inuu dahaaro qabay. Walyaqiin laa yazuulu bishak. Wain tayaqanahumaa, labadaba waa yaqiiniyey, inuu weysada ka burtayna waa ogaa, inuu weyse qabayna waa ogaa, oo mar uu haddana inuu weysaystayna waa ogaa, oo kii salaada subax saaka aad tukatay weyse qabtay, soo ma? Mar inaad musquul gashayna waad ogeed. Marka ayadaa ma qablaha min bacdaha ad kala garan weyda. Wuxuu leeyahay wain tayaqanahumaa, hadduu labadaba yaqiiniyo, inuu dahaaro qaatayna waa garanayaa, waa kii haddaa weysaystay, inuu musqusha galay ama weysada ka burtayna waa ogaa. Washaka, muxuu shakiyay hade? Washaka, wuxuu shakiyey fi saabiqi minhumaa, kooda horreeyey. Weysena waa hubay, weyse la'aanna waa dhacday, waa hubay, laakiin midkee horreeyey buu yuu ka shakiyey. Ilaa haddii mid la ogaado inuu horreeyey, yaqiin u hubo, kaan baa yaqiin noqon lahay, kii horreeyey buuba ka shakiyeyba. See la yeeli? Wuxuu leey fain lam yacrif, hadduu kala garan waayo, maa kaana qablahumaa, wixii ka sii horreeyey hadduu garan waayo, wixii labadaa ka sii horreeyey buu garan waayo, aw carafahu, waa gartaye, wa kaana duhran buu ahaa, weyse qab bay ahayd, wa kaana caadatahu, caadadiisuna tajdiid alwuduui, weyse inuu cusboonaysiiyey ahayd, lazimahu lwuduu, weysaa ku laazimi. Fain lam yakun caadatahu tajdiid alwuduui, weyse inuu cusboonaysiiyey haddii caadadiisa aanan ahayn, aw kaana midka hore uu ahaa xadathan, labadaa wixii ka sii horrey xadath u ahaa, fa huwa alaana hadda mutadahir, waa weyse qabaa. U fiirsa masaladan, masalada u fiirso, si fiican u fiirso. Waxaan isku haynaa waa maxay? Laba yaqiin ee madaxaas la gashay, laakiin la garan waayo midkooda horreeyey. Shakiga wuxuu ka jiraa labadan yaqiin midkee horreeyey. Wuxuu yaqiiniyey in uu weyse qaatay, waa kii ogaayo weyse qaatay, meel ku weysaystay, meesha baa u muuqata. Inay weysada ka burtayna iyadana waa u muuqataa, laakiin wuxuu kala garan waayo midkee horreeyey, bal si loo qaato.
Haddii uu weysada ay horreysay oo xadadkii uu dambeeyey yaqiinan, cafwan, haddii yaqiin aad u hubto dahaarada hormarin. Haddaad yaqiin uhoreyta waa soo marray, hadda masalada hore soo marray wey. Laakiin waxaad kala garan weyda labada midkii horreeyay aad garan weyda, waa la fiirinaya masalada. Labadan aad kala garan weyda midkii horreeyey xagga u dhig, kii ka sii horreeyey muxuu ahaa? Ya hadda weyso dahaaro iyo weyse la'aan oo yaqiin labadaba ah yaa midkii horreeyey ka shakiday soo ma ahaa? Labadooda xagga inta u dhigto, labadoodaba waxa ka sii horreeyey ma weysay ahayd mise xadath iyo weyse la'aan buu ahaa? Sidaad xadas u dhigaysa maana sheegin be, waa soo socotaahe. Tanaa la fiirin, nadara way dhaha fuqahada, wuxuu fiirini labadoodan la isku hayo wixii ka sii horreeyey buu fiirin. Marka labadaa la fiiriy maxaa dhacay? Marka ma gartay mise ma garanin? Labada wixii horreyey miyuu gartay mise ma garanin? Wuxuu ku yidhi fain lam yacrif, hadduu kala garanba waayeba, maa kaana qablahumaa, dahaaradan iyo xadadkan yaqiinta uu u hubo labadooda wixii ka sii horreeyey hadduu kala garan waayo, mid horrey wallahi ma garanayo, ma weysaa ka sii horreysa labadoodaba mise xadad baa ka horrey, ma kala garanayo yidhi. Oo mase carafaha waa kala gartay, labadan aan hadda kala garanayo kala horreynta, kii ka sii horreeyey waa garanoo muxuu ahaa? Dahaaray ahayd, dahaara ka horreysay. Dayib, dahaaro miyayd haa? Markaad dahaaro qaadato, adoo dahaaro qabo, tajdiid ma samayn jirti? Tajdiid wudu mise maya? Waan samayn jiray. Ma samayn jirta? Weysayso haddi, hadda weysayso. Taa waa suuro. Suurada kale, labadan yaqiinta ahee kaa horreeya aad kala garan weyday, waxa ka horreeyey dahaaro ayay ahayd, way ogaatay dahaaro inay tahay, laakiin tajdiidulwuduu laguma aqoonin. Waa suuro. Suurada kale, waxa labadoodaba ka horreeyey xadath buu noqday. Xadath hadduu noqday waxaa horreeyey waa dahaaro qabtaa, weyse qabtaa, waa weyse qabtaa. Tajdiidulwuduu laguma aqoon jirin, wixii horreeyey xadath buu noqday soo maaha? Waa weyse qabtaa. Waa laba suura, ogaada had meeshaas. Suurada koobaad aan ku celina, fiiriya hadda. Wuxuu ku yidhi musanifka raximahullah: wa in tayaqanahumaa, hadduu yaqiiniyo labadiiba waa yaqiiniyey, inuu weyse qabayna yaqiin buu u hubay, inay weysada ka burtayna mar buu ma ogaa, labadaba waa dhacday, waa og yahay, maskaxdiisa imaankiisa ku jirtaa. Wa shaka, wuxuuse shakiyey fi saabiqi minhuma, dahaarada iyo xadadka midkii horreeyey buu shakiyey. Nudira, waa la fiirin. Fain lam yacrif, hadduuna garanin, fain lam yacrif, hadduuna kala garanin, maa kaana qablahumaa, weyse qabkii iyo weyse la'aantii labadaba uu yaqiinta uu hubay, koodii horreeyey hadduu kala garan waayo, cafwan, fain lam yacrif, hadduuna garanin, maa ay ladii kaana ahaaday qablahumaa, dahaaradan iyo xadadkan wixii ka horreeyey hadduu garanba waayo, ma dahaaraheed iyaduna mise xadad kale aheed? Aw mase carafahu, waa gartay waxa ka horreeyey labadoodan, oo muxuu noqday? Wa kaana duhran, dahaaru ahaa waxaa horreeyey. Dayib, asaga u soo noqo. Wa kaana caadatahu, qofkan caadadiisana waxay ahayd tajdiid alwuduu'i, weysada inuu cusboonaysiya caado u ahaan jirtay. Markuu weysaysto inuu isagoo weyse qabo haddana weysaysta caado u ahaan jirtay. Lazimahu lwudu, cusboonaysiya hadda weysayso. Fain lam yakun caadatuhu, haddaysa caadadiisa ahayn tajdiid alwuduu'i, weyse cusboonayntii caado ooma lahaan jirin. Markuu weysaysto weysadaa ayada ah hadday ka burto uma weysaysan jirin, isagoo weyse qabo weyse kale ma weysaysan jirin. Oo mase kaana wuxuu noqday waxa ka horreeya labadan shay ee la isku haysto xadathan, xadath buu noqday waxaa horreeya. Labadaas suuraba fa huwa asagu alaana hadda mutadahirun wey. Wixii ka horreeya labadaba hadduu xadath noqday, dahaara ka dambeysay oo yaqiina, dahaarada baad qaadanaysaa, mutadahir baata, mutadahir baata. Ma fahamteen suuradaas? Yaa sheegi kara? Yaa isku dayi kara labadaas suurad? Haye, adi maas sheegi si fiican u sheeg. Istaag, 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 halagu maqle. Kor u hadal haddii kitaabkan iska dhig, mise waad fiirsan, fiirso, fiirso, haye, fiirso, kor had, kor qora, bal suuree masalada.
Tii hore waxay ahayd, mogtahay, mas'aladii hore waxaa weeye wuu weysaystay, weysadana waxaa ka horreysay, cafwan, waxay ahayd tii hore ee sheekh uu ka soo baxay ahayd: man tayaqana xadathan washaka fi irtifaacihi fahuwa muxdith, waman tayaqana duhran washaka fi irtifaacihi fahuwa muxdith weeye, mogtahay.
Huwa muxdith. Aha aha
Wuu yaqiiniyey marka labadiiba, oo inuu weyse qaato inuu yaqiiniyey, inuu xadith qabin uu yaqiiniyey, laakiin wuxuu ka shakiyey keebaa horreeyey, oo weysada miyaa horreysay mise duhrigii baa horreeyey.
Nacam.
Sheekh wuxuu wax loo noqon wixii kasii horreeyey labadaas, oo marka maxaa ka sii horreeyey, ma duhri baa ka horreeyey mise xadath?
Wuxuu yidhi haddii wixii ka horreeyay la fiiriyo uu garan waayo, labadii uu garan waayo ama wuu gartay, wuxuu noqday Duhri buu noqday.
Duhr.
Marka waa la fiirin, waxa leeyahay ma caadadaada maxay ahayd? Haddii caadadiisa ahayd tajdiid alwuduu'i, waxaa leeyahay muxdith baa tahay oo wuu weysaysan. Haddii caadadiisa ayan ahayn tajdiid alwuduu ayan ahayn amaba la garan waayo wixii ka horreeyey,
Ama aw kaana
aw kaana xadiisan buu ahaa, waa hadda mutadahir.
fahuwa alaan mutadahir. Axsanta, baaraka Allah fiik. Ayib, intaan kaa socona marka. Waman axdatha xaruma calayhi salaatu. Xadadka axkaama ka ratimi, qofka haddii weysada ka burto axkaam baa ka ratimi, axkaamta buu sheegi rabaa. Waman axdatha, qofkii xadatha weysada ka burto, xaruma calayhi salaatu, salaad waa ka xaaraan, ma tukan karo. Laa yaqbal llahu salaata man axdatha xataa yatawada, xadiis saxiix. Wa sujuudu tilaawatina waa iyadana waa ka xaaraan. Sujuud tilaawa liannaha taabica lilwudu lisalaat, salaada way ka mid. Wa shukri, sujuudu shukri iyaduna sidoo kale. Wadawaafu, dawaaf iyadana lama ogolo, adawaafu salaat buu nabig alay slam, sida salaadoo kale wey, weysaa shardi ah. Wa xamlu lmusxafi, musxaf in la xumbaaro la qaado, walow bicalaaqatihi, galkii ha ahaada gantadiisa, calaaqada waxaa weeye sidadiisa, oo fii sunduuqi, sunduuqu ku jiray, sunduuq isaga u gaar ah oo qur'aan keliya u gaar ah yaa loo jeedaa. Wamasuhu, taabashadiisa, sawaaun waxaa isku mid ah almaktuubu bayna alasduri, sadarada dhexooda wixii lagu qoray, walxawaashi, xawaashida, xaashida warqada gaararkeeda. Wa jilduhu in la taabto ayadana mamnuuc weeyaan, jildigiisa kitaabka qur'aanka waa jildi buu leeyahay, khilaafkiisi, wa cilaaqatuhu, cilaaqadiisii oo ku soo celiyey waa gandadii ama sidadii, wa khariidatuhu, khariidadiisii, khariidat lqur'aan, meeshii qur'aankii lagu xardhay ee lagu qorqoray, khariido ahaan baa lagu qoray qur'aanka. Wa sunduuquhu, sanduuqiisii, wa huwa qur'aankuna fiihima, labada uu ku jiro, khariidadiibu ku jira ama sanduuqiibu ku jira. Wakadaa yaxrumu, waxaa xaaraana masun taabasho, wa xamlun xumbaarid, maa in la qaado shay kutiba la qoray qur'aana, maa qur'aan ama qur'aan oo kutiba la qoray lidaraasatin loo qoray. Kitaabkii inaad qaado lagu diiday, kii diraase iyo inaad akhrisato darteed loo qoray, walow aayatan ma Allah ka dhigay, ka looxi, sida loox iyo wakayri oo kale. Loox baad ku qortay, buug baad ku qortay, diraasa darteed inaad ku xifdisa ugu tala gashay, ma weyse qabtid, ma qaadi kartid. Wayaxilu, waxaa xalaala xamlu musxafi, musxafkii in la xumbaaro la qaado, fii amticatin, alaaba gudaheed. Ma weyse qabtid, laakiin qur'aankii baa wuxuu kugu jiraa sanduuq meeshan oo dharkii iyo waxyaalihii alaabadaha kugu jiraan yuu ku dhex jiraa. Alaabadaasaad u qastaysaa marka waad qaadi kartaa. Waxalla, waxaa xalaala xamlu daraahima, daraahim fidlo laga sameeyey, iyo wa danaaniira, lacag danaaniir oo dahab laga sameeyey in la qaado, wa khaatimin iyo khaatamin fargashi, iyo wa thawbin maro, intaasoo kutiba lagu qoray calayhina korkooda alqur'aanu, qur'aan lagu qoray. Lacagta qur'aan lagu qoray mathalan, ama fargashi qur'aan ku qoran ama maro qur'aan ku qoran, waxaas iyadana dhibaato male, waa qaadi kartaa. Wa kutubu fiqhin, kutub fiqi ah oo kaan hadda haynoo kale ah, wa xadiidin, kutubu xadiidin, kutub xadiid ah, wa tafsiirin, kutubu tafsiirin, kutub tafsiir oo qur'aanka fasiraysa, fiihaa gudaheeduna qur'aanun, qur'aan uu ku yaalo, ayadana dhib malaha, bishardin, waxaa shardi ah marka la qaadi karo an yakuuna inuu ahaado hayru lqur'aani, waxa aan qur'aanka ahayn ee meesha ku qoran, akthara mid ka badan qur'aanka, qur'aanki iyo waxa kale qur'aanki waa inuu laga badan yahay. Wa yumakanu, waa la makanino, waa loo dayni, waa la siino, waa loo ogolaan asabiyu, ilmihii yaraa, almuxdithu ee weysada ka burtay, min xamlihi, xamlilqur'aani waa loo dayni, wamasi taabashadiisana waa la makanino, waa loo ogolaani. Maxaa yeelay lilxaraji fiihi, xaraj baa ku sugan. Ilmo yaro carruur inaad tirahdo soo weysayso, waa ka weysada ka burtay aad tiraahdo, ogaanshihiisa iyo weysayntiisa iyo howlihiisa o dhan culays baa ku sugan, dugsi ku dhiganaya. Marka in mar walba weyse lala daba taagnaado culays baa ka jira. Rafcu lxarajna waxaan yidhi qawaacidii sharciga waa kay ahayd almashaqatu tajlibu taysiir, almashaqatu tajlibu taysiir. Marka waxaa weeya rafcu lxaraj, ma jacala calaykum fi diini min xaraj. Walow kataba, hadduu qoro muxdithun, qof xadath ku dhaco weysadii ka burtay, xadathka asqarkaa, aw junubun, qof jinaabo ay ku dhacdo qabays lagu baleeyahay, qur'aanan, qur'aan hadduu qoro, qalin buu qaadanaya, halkaasuu iskaga fogeeye, markaasuu deena qoray isagoo weyse qaba, isagoo weysada ka burtay ama jinaabo qaba ayuu saa u qorqoray, waxbuu qoray qur'aana. Walam yamasahu, mana taabanin, meeshu wax ku qoraayay kitaabkii ma taabanin, walam yaxmilu, mana xumbaarin, jaaza, waa bannaan tahay buu kuleh, waa bannaan tahay. Ila xamli iyo taabasho midna laguma tilmaamo, qalinkaa wax ku taabtay iyo qalinkaa wax ku qorayo, mana xumbaarin mana taabanin. Walow khaafa, hadduu baqo, cala almusxafi, musxafkii ha la taabanin adoo weyse qabin ama daahir ahayn ha taabanin lagu yidhi, ayuu qofka u cabsadayba. Muxuu ka baqay? Min xaraqin, xaraqin gubasho oga baqay. Qur'aankan isagaa meel dab ka dhacayo arkay oo gubanaysa, inuu gubto ka yaabay. Oo mase gharaqin, inuu maashado biyaha soo socda, fatahaad iyo biyuhu oga baqay inay galaan. Oo mase yadi kaafirin, gaal gacantii inay ku dhacdu ka baqay kitaabka qur'aanka ah oo gaal gacanta u galo.
Ow najaasatin, nijaase u ka baqay, oga baqay qur'anka inu ku dhaco iyo boosaneere iyo siwiji iyo wax inuu ku dhaco ka baqay, wajaba akhduhu, markaa inuu qaadaa waajiba, maca alxadathi, wayse la'aan maceeda, waljanaabati, wa maca aljanaabati, janaaba maceeda. In lam yajid, waa goorma? In lam yajid, hadduunan helin, mustawdacan, qof lagu ammaansado, lahu kitaabkaas, kitaabka qof lagu ammaansado oo aad tirahdo rebelow kitabka wayse la'aan baan ahay ii qaad aad tiraahdo, haddaadan helaynin, laakiin ha u banaanaato liajli daruurati, ha u banaanaato e see buu yeelayaa? Takfiif buu samayn, laakin yatayamam, waa gebagabaysanaya in qadar hadduu karo. Markaaba intuu carrada dhulku dhufto, walo biyo baa u muuqdaane, ayuu ka gaarsiin soo tayamamay ayuu qaadi. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, tawasuduhu, inuu qur'aankii qofka barkado, hu qur'aankii iyo wagayrihi oo min kutub alcilmi, kutub cilmiga kala inuu barkado ma banaano. Kutubka qur'aankaas ka barkanaysa, kutubta cilmigeed baad barkani, fiqigii baad barkani, waxaa yada ma banaano, liannahu ihaana ku jirta, ihaano iyo istihzaa bidiin illahi ayaa ku sugan. Ayaduna inaad tuug oga cabsato mooyeen, haddaad tuug ka cabsato masaajid baad saaxanaysaa, dad baad ka baqaysaa tuuga, ama meel hoteelaad jiiftay ama meel ummadda ay saaxatay, waxaa ka baqda tuug inuu kaa siibto, kaa qaato. Marka ayadaa ah inaad barkato ama aad oga baqdo gaal iyo gacantiisa inay gasho ama qaraq iyo arrimahan soo maray, lildaruura hadday tahay dhibaato ma laha. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.